Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta ood caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Barnaamijkani waxaanu ku eegi doonaa xiisadda Khaliijka oo saameyn weyn ku yeelatay siyaasadda Soomaaliya. Maxaa ka khaldan siyaasadda Soomaaliya? Sida aan la soconno, tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna doortay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, waxaa soo baxayey khilaafyo siyaasadeed oo u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana muuqata in siyaasadda Soomaaliya ay inteeda badan ku xiran tahay siyaasadaha adduunka. Sababtu waxay tahay khilaafaadka inta badan soconaya waa kuwo inta badan ay dabada ka riixayaan siyaasadaha ajnebiga, sida xiisadda Khaliijka oo ilaa iyo hadda saameynteedu ka muuqato Soomaaliya. Wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Khadar iyo dalal kale ayaa inta badan waxaa la arkaa in siyaasadeedu ay dhex mushaaxayso ama khilaafaadka iminka soconayahi mar walba ay si soo tarayaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu tegey wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana loo malaynayay in heshiis badan, heshiis wanaagsan uu ka dhashay tegitaankii madaxweynaha ee dhinaca iyo Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee, warar soo baxaya waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabtu ay mar kale casuumeen maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaa kaloo soo baxaya khilaafaad kale oo ay maamul goboleedyadu ka cabanayaan dowladda, oo ay leeyihiin waxaa jira hindise sharciyeedyo aan lagala tashan maamul goboleedyada, islamarkaana la doonayo, islamarkaana ay uga digayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya in aanay horgeynin labada baarlamaan, waa aqalka sare iyo golaha shacabka. Haddaba siyaasadahan isdiidan ee dowladda iyo maamul goboleedyada u dhexeeya, mucaaradka samaysmaya ee ama golaha baarlamaanka ama ka samaysmaya siyaasiyiin markaasi musharaxiin hore u ahaa ama siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed, sidee lagu qaboojin karaa? Waxaa haddaba ila fadhiya Cali Axmed Jaamac Jangeli oo horey u soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Dinaari oo isagu ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey ee dhinaca iyo South Sudan ama Koonfurta Sudan ayaa isaguna barnaamijka qayb ka ah. Dhallinyaro badan oo waxbaratay ayaa barnaamijka qayb ka qaadanaysa oo caawa su'aalahooda iyo wixii markaa ay raacsanayaan halkan uga soo gudbin doona labada siyaasi ee rugcadaaga ah ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya. Waayahay, marka hore waxaan siinayaa Cali Axmed Jaamac Jangeli. Runtii waxaa tahay rugcadaa siyaasadeed. Soomaaliya waxaa muuqata haatan siyaasaddeedu inay sii xumaanayso. Waxaa loo malaynayey markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka qabtay iyo ra'iisul wasaaruhu inay dhammaan doonto, sida la isu raacay, siyaasaddu inay meesha ka bixi doonto ee khilaafaadka. Laakiin haatan waxaa muuqda in xiisadda Khaliijku ay saameyn ku yeelatay, islamarkaana dhagaha u daloola siyaasiyiintu ay noqdeen mid ajnabi ah. Maxaa keena baad isleedahay arrintaas?
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xasan, waa salaaman tahay adiga iyo daawadayaashaba. Waa idin salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, su-aashan aad soo jeedisay waa su-aal aada iyo aada u fiican. Sideedabana siyaasadda Soomaaliya, siyaasaddii ma xumaan oo kamay sii darine, faragelintii baa inagu sii badatay. Waxaanad ogaataa mar walba oo aan ka soo kabanno dhibaatadii iyo dagaaladii sokeeyo ee xasiloonaanteennu ay sii korodhaba, faragelintuna waa sii badanaysaa. Faragelintaasna waxaa sabab u adana laga leeyahay dalkan oo dalal siyaasadoodu soo kala horjeedaan ay ka leeyihiin. Taasaa saameyn dagaaladaas iyo ishayntooda iyo khilaafyadoodaas ayaa dabcan Soomaaliya keliya maahee meelo badan oo Afrika saameyn ku yeelatay khilaafyadoodaas. Dowladahaas.
Waa dowlado aynu dano ganacsi, dana xidhiidh amni, xidhiidh sokeeye muddo dheer la lahayn, oo markii dhowtaad soo qaadatay Imaaraadka oo kale ka soo qaad, xidhiidh aada iyo aada u dhow baynu la lahayn muddo dheer. Dalalka Sheekh Saayid, marxuumkii Ilaahay u naxariistay, madaxweynihii UAE, dowladaha run ahaantii aada iyo aada Soomaaliya u taageeri jiray. Waxyaalo badan oo uu dalkan ka taageerayna qaarna dagaaladii bay ku baabeen, sidii warshadii weyneyd ee Mareerey, jidad hadda jira oo waaweyn oo dalka jira, waxyaalo badan bay naga caawiyeen. Haddana macaawino muuqatay bixiyaan, laakiin de macaawinada iyo iskaashiga iyo maalgashiga danaa dabcan ay ka leeyihiin mucayana. Laakiin mid baan xaq laynoogu lahayn, dal Soomaaliya oo kala oo ka soo kabanaya colaada in khilaafyo iyagu la leeyihiin dalal kale inay ina yidhaahdaan oo inagu qasbaan mowqif aynu inagu rabin. Khilaaf jira waa ka qaadan karnaa inagu, mowqif waa ka qaadan karnaa, laakiin hadduu saameyn ku lahayn inaga toos inoogu lahayn khilaafkaasi, inaynu lugaha la gashanno ma. Secondly, inagu xidhiidhka aynu la leenahay UAE, Sacuudi Arabia, Masar, Baxrayn, midna waxba iskama bedelin. Xidhiidhkeennii sidii hore iyo si ka fiican baynu u wadnaa. Iyagaa jeclaystay inaynu mowqifkooda ku raacno. Mowqifkoodaasna markaynu eegnay, haddaynu iyaga ku raacno oo khilaaf aynaynu inagu shaqo ku lahayn aynu lugaha la galno, waxaa imaanaysaa in dhibaato dee dhinaca kale waxaa ka soo horjeeda dowladaha Qatar iyo Turkiga iyo dowladahaasa dhinaca kalena, kuwaasna xidhiidh fiican baynu la leenahay. Sidaa darteed mowqifkaynu qaadanay waa mowqif dowlad curdana oo ka soo kabanaysa colaado kii ugu fiicnaa ay qaadan karta.
Waayahay. Waayahay. Dinari, dowladda hadda mucaaradadeedu waa soo badanaysaa. Maamul goboleedyadii waxaad dareemaysaa in ay meel xun kala marayaan, ayaguna macnaha mucaarado badan oo dad siyaasiyiin ahna waa ay soo baxayaan. Marka dowladda ma waxaad u aragtaa in waxyaabo badan ka khaldan yihiin oo is leedahay haddii ay intaa meelahaasi ka saxaan way fiicnaan lahayd, mise dowladdu khalad ma leh ayaad is leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, waa ku salaama, dhammaan daawadayaashana waa salaama. Su-aashan su-aal muhiima waaye. Dowladduna waxbay ku qaldan tahay, maamul goboleedyadana waxbay ku qaldan yihiin. Marka laga hadlaayo dastuurku wuxuu siinayaa awoodo, uu siinayaa dowladda dhexe, awoodana wuxuu siinayaa qaarkoodna maamul goboleedyada. Waxaa moodaa wixii inay isku qasmeen. Markaan soo qaado, waxay dowladdu xaq loogu leeyahay inay la tashato qodobada qaarkood, inay kala tashato oo markaasi muhiim ah, laakiin xaq looguma laha qodobada sida saddex qodob oo waxaa jirto ay dowladda federaalku xaq u leedahay.
Haye. Haye.
Waxaa ka mid ah arrinta oo arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo maaragtay siyaasadda lacagta iyo wax la yidhaahdo jinsiyadaha iyo baasaboorada. Saddexdaas waxaa completely awood u leh, ama hadday noqoto dalkoo dhan kontroolkiisa dhinaca khayraadka, wax xaq u leh dowladda dhexe. Waxaad moodaa wixii oo dhan in la laabay, maamul goboleedyaduna aanay tixgelin. Waxaa arkaysaa safiir ka mid ah safiirada oo dalka, sida safiirka Imaaraadka oo kale ah, wuxuu la kulmaya maamul goboleed. Wuxuu dowladdii Imaaraadku waxaa u yeeraysaa maamul goboleedyadii u yeeraysaa, waxay doonay ka samaynaysaa, heshiisay la gelaysaa, wasaaradduna ma oga. Waa meel ka dhac marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda. Dhankaas maamul goboleedyadu way ku qaldan yihiinoo ma tixgeliyaan, mana fiiriyaan, mana ilaaliyaan nidaamka kala dambeynta dhinacaas.
Waa garta.
Dowladdu waxay iyadana ku qaldan tahay qodobo waxaa jiro ay tahay in aynay kala tashato wixii arrimo gudaha ku saabsan, sida maamul goboleedyada dhismahooda, horumarintooda, laakiin fargelin inaanay ku samayn. Fargelinay ku sameeyaan Waxay isku dayaan inay bedelaan nimanka maamul goboleedyada oo gobollada jooga, iyakoo doonaya kuwa iyaka wataan inay meesha keenaan. Marka qaladkaas waa leedahay. Tii Galmudug aan ognahay, tii dambe oo waxaan ogeen maxaan ku rahdaa Koonfur Galbeed. Waxaasoo dhan faragelintu dowladdu qaladka ay leedahay, inkastoo madaxweynuhu uu markii dambe saxay, uu la kulmay maamulkii Galmudug, madaxweynihii, guddoomiyihii iyo xildhibaanadii, uuna isku dayay inuu wax ka qabto. Hase yeeshee faragelintaas waa jirtaa, qaladkaasina waa leedahay, laakiin dhanka kale qaladku waxaa aad u badan tan ay leeyihiin maamul goboleedyada.
Waayahay Jangeli, waxaan rabaa, waxaan ugu soo biiray Gacal oo isagoo hore uga ahaa wasiir xukuumadihii soo maray dalka ka tirsanaa, haatanna barnaamijka nagala qaybgelaya. Jangeli, ma muuqataa muxuu ah marka aad fiiriso xildhibaane, maamul goboleedyada iyo dowladdu marna hadda isma fahamsana, oo haatan waxaa muuqata in maamul goboleedyadu ay doonayaan inay mararka qaarkood dowladdii maamulaan, dowladdiina sida Cabdiraxmaan sheegayo ay iyagii faragelin ku samaynayso? Maxaa ku qasbaya maamul goboleedyada in ay haatan Dubay aadaan, la soo tashtaan, ay macnaha marba wadan aadaan? Maxaa ku qasbaya aad u malaynaysaa?
Xasan, waa su-aal muhiima. Waxaad aasaaska marka federaal la sameynayo waxaa laga bilaabaa dastuurka. Dastuurkuna wuxuu qeexaa awoodaha. Saddexduu sheegay, waxaa hadda kani qeexaya difaaca dalka. Afartaas waxaa loo gaar loogu yeelay, laakiin awoodihii kale qabyaa laga dhigayo, waxaa la yidhaha laga wada tashado, waana arrimaha hadda dastuurkan la dhammaystirayo ee lagaga wada hadli doono. Hadda federaalkaynu qaadanay, magac ahaan baynu u qaadanay. Hadda waxaa markaad eegtid dowlad goboleedada say u dhaqmayaan, dee waa dowlado yaryar oo kala gooniya oo magac uun hadda wadaaga. Meelaha qaarkood xidhiirka ay maalintii dhawatay ay lahaayeen 90% baanu xukunaa. Of course maamul regionska iyagaa xukuma, laakiin 100% dee federaalka xukuma.
Xukuma.
Xukuma. Waxay siday u dhigeen baan saxayn. Iyagu mid walba qayb yar buu xukumaa oo ka mid ah qaybahaas dowladda federaalka mas-uulka ah oo sovereigntyga haysata. Sideedaba state marka laga hadlayo waa dad iyo dhul iyo dowlad, xukuumad iyo sovereigntyga waxaa la yidhaahdo oo ah in ay awood u leedahay oo haysato dalkaas wixii lala gelayay adduunka. Hadda waxaad moodaa oo wax badan uu ka qaldan yahay, dastuurkii ma dhammaystirna. Waa tan hadda faraha lagu hayo, sanad gudihii hala dhameeya. Waana anu waxaan u arkay inay muhiim
Marka sharci ma uleeyihiin inay Dubay xataa haddii looga yeero inay tagaan oo ay heshiise la samaystaan? Xaq ma uleeyihiin?
Tegista ay tegayaan nooceedu waa maalgelin oo kale way u tegi karaan. Oo waa marka dastuurka la dhammaystiro oo waxyaalaha dee dowlad federal states hadda anugu Kanadaan ku noolaayo ka imid, dowladaha federationka ka mid ah ee Ontario kale ama Quebec oo kale way tagaan dabadaho iyagoo maalgelin raadsanaya iyo waxyaalaha noocaasa. Laakiin waxaan macquul ahayn in siyaasadda arrimaha dabadda dowlad goboleed ka taliyo.
Waayahay Gacal, maxaad macnaha maamul goboleedyadu in ay wadamo u tagaan maalgelin oo sida Dubay oo kale meelo badan tagaan marka looga yeero, maxaad ka leedahay adiguna?
Horta waxaan u malaynayaa in wasiirka waa mahadsan yahay iyo ambasadorka, labadooduba waa khubara markii la yidhaahdo federaal iyo dowlad Soomaaliyeed iyo dowladihii dhexe iyo kuwii dambeba waa usoo joogeen. Dowlad goboleedyadan wax nagu cusub oo laftoodu mar dhow yimid weeye. Iyaga laftirkoodu ma garanayaan waxay xaq u leeyihiin iyo waxaysan u lahayn, waxa ka maqan iyo waxa ay raadinayaan. Mararka qaar way ka qasan tahay. Mar way isku biirayaan, mar way kala tegayaan, mar waxay leeyihiin dowladday la dagaalayaan, mar iyagaa isla dagaalayo dhexdooda oo laftooda isku kacsan. Marka Confusekaas mararka qaarna waxaa keenaya dastuurka laftirkiisa oo isoon dhammaystirnayn xaggii federaalka iyo xagga maamul goboleedyadaba ayaa la keenay. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa wixii ay u tegayeen Abu Dhabi iyo wixii ay qaraab raadinayeen, hadda dowladdii laftirkeeda ay ka heleenoo beryihii dambe inay intii hore dhaamaan. Marka maslaxaa lagu waday. Haddana inta ay ka helayaan dowladda dhexe ayaa ka badan xataa waxa dibadda laga soo siinayo, iyadoo laga yaabo karaamadii.
Ma hadda warar baa soo baxaya in casuumaad ay ka heleen dhinaca iyo Dubai oo ay tegayaan, madaxweynihiina waa tegey. Marka maxay kula muuqataa?
In dowladda laftirkeeda casuumaysa oo dee u yeerayso, hadday ugu yeerayso wax Soomaaliya dan u ah na ayada laftirkeeday ku xiran tahay. Hadday ugu yeerayso dee wax Soomaaliya kala goynaya ama kala dhantaalayana, iyada laftirkeeda siyaasadeeda laga yaabaa wixii ay ugu tagtay dowladda federaalkuna. Marka hadda waxaa inaga dhammaaday already wixii la dhihi jiray dowladdu dhexdhexaad kama ahan arrinta Carabta iyo arrinta Khaliijka. Tii laftirkeedaaba hadda dee faa'iidadeedu soo baxday oo dowladdii dhexe oo lagu tartamayo oo dowlad walba ay isleedahay aan lagaa xigsanin, oo dee Sacuudiga casuumay oo Imaaraadka casuumeen oo Qadara ugu dambeysay hadda maanta mashaariic ay keentay. Marka taa laftirkeeda waxaan u fasiri karnaa dhinaca positiveka, markay dowladdu meel dhexe intii istaagto, dowlad kastaba ay ku qasban tahay inay xiriir la samaysato, u timaado, ayaa ka fiican mid in lagu shabadeeyo oo kuwa kale ay markaa col la noqdaan.
Waaya. Waayahay, waa idin siin doonaa, raalli ahaada. Wasiir Jangeli, waxaan rabaa inaan hal arrin ku weydiiyo. Tan iyo markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xukunka qabtay, waxaa jirtay dhowr dhacdo oo dhacday. Waxaa ka mid ah dhacdada ku saabsan in xafiiska wasiir dowlaha arrimaha wasiiru dowlaha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha warqad uu qoray ayaa jirtay oo uu shirkad macnaha oil and gas inuu u qoray. Kabacdina wax xafiiska beenin ah marka laga reebo wasiirka batroolka oo hadlay lama hayo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeyaan wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii taliyihii ciidamada way iscasileen. Lama shaacin sababta ay isu casileen iyo sababta ay arrintaasi ay sameeyeen. Xafiiska ra'iisul wasaaruhuna marna kama hadlin. Marka hadallada ra'iisul wasaarahana waxaa ku jiray inay wasiirada wada dhammaysanayaan inta uu isagu xilka hayo. Afar wasiir baa la maraya. Maxaad u malaynaysaa? Ilan wasiir waa soo martee, xukuumadda maxaa ka qasan baad u malaynaysaa?
Xasan, de natureka dowladnimada haddii qof iscasilo, ra'iisul wasaaruhu xaq wuxuu leeyahay inuu ka ogolaado ama ka diido. Su'aalaha noocaasina de waxay ku qurux badnaan lahayd dadkii hawshaa shaqo kule. Annagu xildhibaanaan nahay oo hawshaas waxaa leh xukuumadda.
Laakiin waayo aragaad u tahay.
Waxa keliya oo arrimahaas oo kale markay soo baxaan, runtii sida loo maareeyo, haddii ma ogi anigu khilaaf inuu dhex maray dhexdooda iyo in uu sababo kale oo aan la shaacin oo labada dhinacba jeclaysteen inaan la shaacin inay jirto. Waxyaalahaasi hadda way naga daahsoon yihiin. Waxaanan filayaa hadda inaynu isku mashquulino hebel, dhibaatooyinka dalkan yaalla waa badan yihin. Haddaynu ku mashquulno hebel muxuu isu casilay, qofku xaq buu leeyahay, wuu iscasili karaa, mid cusubna waaba la magacaabay. Hadda waxay ila tahay inaynu xoogga saarno waxyaalaha waaweyn ee qarankani u baahan yahay ee qarannimada xoojinaya,
Waay,
inaynu xoogga saarnaa ila qurux badnaan lahay.
waa isu soo noqobanaynaa. Waxaan siinayaa dhallinyarada. Mawduuceenu waxaa weeyaan siyaasadaha Khaliijka, xiisadaha ka taagan Khaliijka iyo saameynta ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Marka maadaama ay muuqato in Soomaaliya aad moodid in looga taliyo meelo kala duwan oo siyaasiyiinta ama madaxda maamul goboleedyada ama dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya meel kale looga taliyo, maxaa looga bixi karaa? Sidee baa looga bixi karaa? Su'aal haddaad qabtid waa weydiin kartaa siyaasiyiinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Nuur Sheekh Cusmaan. Xildhibaanka iyo waan salaamayaa iyo danjiraha iyo shaqaalaha telefishinka, dhammaantiin waan salaamayaa.
Horta anigu aragtideeda waxay la tahay awooddii ugu badnayd oo dowladda federaalka ay lahayd bay waxay isku dayayaan maamul goboleedyadu inay daciifiyaan, maadaama uu hadda danjiruhu uu noo sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo difaaca qaranka iyo maaliyadda ay xaq u leedahay inay dowladda federaalka ay maamusho, maamul goboleedyaduna ay doonayaan inay iyagu iska dalxiisaan oo waddamadaas ay aadaan. Dee taas way ku khaldan yihiin. Anigu waxaan dhihi lahaa armay habboonaan lahayd xildhibaanada iyo aqalka sare iyo aqalka hooseba inay la taliyaan maamul goboleedyada oo ay yidhaahdaan dee talada waddanku waxay ku wanaagsan tahay inay maamul goboleedyadu ay ku ekaadaan shaqadooda oo dowladda federaalka shaqadeeda loo daayo. Taas baa aniga aragtidaydu.
Haye, su'aal?
Su'aal, wax su'aala ma qabo.
Haye, yaa su'aal qaba? Haye.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Ciise. Waan salaamayaa marti sharafka iyo muxuu ahay ii sheeg iyo xildhibaanka iyo muxuu ahay diblomaasiga Xasan Cadde oo barnaamijka TV ee Soomaaliya Cable TV TV-ga caalamiga hoggaaminaya. Waxaan rabay inaan weydiiyo xildhibaanka, waxaa jirtay mooshin ku aadaneed faragelin ay ku hayso dowladda Imaaraadka ee xildhibaanadu ay keeneen. Waxaan rabay inaan weydiiyo mooshinkaas xildhibaanka xaguu ku dambeeyey. Waxaan kaloo rabay maadaama awoodaha ay dowladda federaalku ay u leedahay afarta shay ee laga dhawaajiyey ee dastuurka noogu qoran tahay, waxaa kaloo ku qoran dastuurka haddana ay cuskanayaan maamul goboleedyada qodobka 53aad ee dastuurka. Marka waxaan la odhan karaa qodobkaas waxaa loogu gudbi karaa ilaa dib u eegisa la helo dastuurka lagu sameeyo awoodahaas kala xadidaya. Inta ka horeysa waxay noqonaysaa isbarbaryaac inay ka dhex jiri doonaan xukuumadda iyo maamul goboleeda. Marka xildhibaankan waxaan weydiinayaa su'aashaas. Waa mahadsantihin.
Shinka, haye.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan qabaa horta maxaa ka qaldan siyaasadda Soomaaliya, wariye Xasan Cadde? Siyaasadda Soomaaliya dabcan waxaa ka qaldan horta ugu awalan waa qorshe xumo jirto. Siyaasadda guud dibaddana waxay toosi karaysaa markay tan gudaha tooso. Tusaale, waxaa aragnaa in waddanka hay'ado iyo ajaaniib kala nooc ay joogto. Dabcan ani waxaa aaminsanaha markaan aniga horjoogo u ahaan waddanka Soomaaliya oo qaniya matalaya waddan kale haddaan tago, gabar booyaas haddaa u baahan oo guriga titirayso, darwal haddaa u baahanahay, dabcan waddankaas dowladdiisu haba yaraatee inaan kala tashanayo dabcan ay iisoo xiriirinayso. So waxaan dareemayaa dabcan shaqaalaha hay'adaha waddanka jooga kala nooca ahna si madax bannaan ayaa loo qortaa. Waa qayb ka mid ah sirta gudaha ee baxayso. Sidoo kale ama xalna ha noqoto ama hay'adaha caadiga ha noqoto. To horta caqabad taas way tahay dabcan waxyaabaha oo sirta fashilaya gudaha. Sida adiga sirta gudaha markay fashilantana tan dibaddana way fashilmaysaa. Su'aashaan weydiina waxaa waaya ma taqaannaa mas'uuliyiinta meesha joogto, sharci kastoo ama koox kastoo shaqeynaysa waxay leedahay role of conduct oo qeexayo waxaan shaqada ay qabanayaan ama ay ku xadidnaan karayaan. So marka maamul goboleedyadu ma leeyihiin howlo ay gaar ah oo inay qabtaan loogu talagalay ay ku xadidnaan inaan lagula xisaabtamayo? Su'aasheedu waa taas.
Waayahay, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Bulsho. Cabdiraxmaan, su'aashan ugu dambeysa haddii aad fahamtay waad ka hadli kartaa.
Arrinta ku saabsan uu hadda ka hadlayay hay'adaha iyo macnaha safaaradaha.
Ha ha Macnaha wuxuu yidhi Soomaalida sirteeda macnaha ma qarsoon, hay'ado caalamiyaha jooga, wax walbaa jooga, macnaha siyaasaddii bay ku lug leeyihiin. Marka sababtaas bay Soomaalida siyaasaddeeda u hagaagi karta u hagaagalaada uu yidhi.
Waa run sida uu sheegay ninka dhallinyarada. Horta Soomaaliya wax ka qarsoon oo kala qarsoon ma jiro. Weliba cajiibka Soomaaliya ka jira waxa waaye, markaad war u baahan tahay, dadka Soomaalida iyagaa warka kuu keenaya, iyagoo xataa aadan lacag siin, keliya inaad salaanto ama aad wax yaroo cabitaan iyo wax intaad siiso, wixii dalka ka jira inuu kuu sheega. Qofka ama xilka hayo laftooda, kuwa xilka hayo ah waxa ah diaspora badi ka wada yimaadeen, iyaguna marka waxay u wada shaqeeyaan dowladaha oo ajaanibta, oo marka waana wasiir ama waa xildhibaan diaspora ka yimid, wasiirka ha iga raali noqdo, dalkiisu haddana u shaqaynaya. Oo dhinaca kale waxaa arkaysaa warbixinay geeyaan oo ay la socdaan isagoo xilka hayuu, marka computerkiisu wuxuu siinaya, uu transfer garaynaya informationkii uu dowladda dhexdeedii ahaa ama kii dalka ahaa.
Kii kale 10 jawaasiisoo tiro badan oo fara badanna dalka uwa joogaan, oo marka war qarsoonba ma jiro. Haddii ma ogtahay xildhibaankii iyo wasiirkii iyo wixii ay wada diaspora yihiin oo ay dibadda ka wada yimaadeen oo dalal ay wada matalayaan oo dowladdiina ku jiraan, xaggee dowladdaas wax ka qarsoonayn? Madaxweynihii xafiiskiisa lala tegi karaa, informationkiisa laga qaadi karaa, prime ministerka lala tegi karaa oo laga qaadi karaa. Marka waa dal iska fawdo iska noqday oo aan u baahnayn.
Marka dhibku
Siduu sheegayna jawaasiista hay-ada iska dhafa, safaaradihii loo jeesaa, hay-adaa loo jaajusa, wixii oo dhan. Marka waxaa Soomaaliya waxay iska noqotay meel oo maaragtay ha iska maaragtay ha iska socoto.
Marka qaab wax looga qaban karo
Ma laha. Waxaan xasuustaa intii Maxamed Siyaad Barre joogay, anoo warfaafinta ka shaqeeyo, ayaa nin waxaa yimid journalist ah. Horta sida system waxaa lagu bixin jiray fiisada Soomaaliya waxay ahayd dalalka ugu adag ee fiisada loo qaato Soomaaliya. Marka lasoo siiyo oo qofkaasi ama waryaha ama mas'uulka lasoo siiyo uu dalka yimaado, hadduu saxafi yahay, wasaaradda warfaafinta waxay ku dari jirtay nin saxafi oo la soconayo dhaqdhaqaaqiisa, sawir oo qalad hadduu qaado, hadduu war qalad uu samaynayo, ninkaasaa laga rabaa inuu daba socdo. Dhinaca kale haddana waxaan isla shaqayn jirnay security-ga oo nabad sugidda oo iyo kale dhinacooda ka muraaqibaynayo, mar walba la soconayo in aanu ninkaasi xog dalkan uu ka bixin. Horta dalkii wixii oo dhan way wada burbureen. Marka haddana cid xisaabtanta iyo hadda qaybtaas inay qabto NISA qolada la yidhahdo inay leedahaba ma umalayna. Waxa waa marka wixii oo dhan waxay tahay dalkii oo dhanaaba gacanta ka baxo, niman diaspora la yidhahdo tiro badan oo dalal u wada shaqeeyo, waxaasoo dhanaa meesha yimid.
Waayo, waa mahadsan tahay. Wax mooshinay miyaa ka yaalla Imaaraadka Carabta oo jiri jiray?
Waa jiraan, Xasan. Su-aashuna weydiiyeyna waa jira. Xildhibaanaha beri dhaweyta waxay qoreen motion ku saabsan Imaaraadka faragelintiisa. Motionkaas dhowr jeer bay weydiiyeen halkuu maraya guddoomiyaha. Kulanadii ugu dambeeyey waxaa igu maqaalaa, actually maalintaa wuxuu yidhi kulanada soo socdaa la keeni doonaa. Waxaa laygu yidhi laakiin wuxuu kala tashaday gola guddiga joogtada ee baarlamaanka. Guddigaas buunu horgeeyey. Marka go'aankay ka gaadheen weli looma keenin baarlamaanka guud. Kolley baarlamaankana laga sheegi doonaa, golaha shacbiga hortiisa ayaa laga sheegi doonaa.
Ma malaynaysaa marka in la guddigaasi mooshin Imaaraadka oo u soo gudbin karo baarlamaanka?
Dee kolley iyagaa la horgeeyey, go'aankay ka gaadheenna golaha dadkii keenay mooshanka weli waa sugayaan iyo baarlamaanka guud ahaanba talada laga gaadhay, because normally marka motion la keeno waa in lagu daraa inta dhowr casho la haysta si xeer hoosaad ku dhigayo, kabacdina laga doodaa. Marka go'aankana waxaa leh
Waayahay, inta badan qoraabaa tahay Gacal oo inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda. Markaad eegto waddankan dhibkiisa, ama maamul gobole ha ahaado ama dowlad ha ahaado ama mucaarad kale ha ahaado ama wax khaldan sida Diinaari sheegayo ha ahaato, maxaad u malaynaysaa loo dhisi laayahay maxkamaddii dastuuriga ah oo dowlad walboo timaada ay leedahay muddo gaaban ayaan ku dhisaynaa? Maxaa hortaagan baad is leedahay?
Waxaan rabaa wax yar inaan ku laabto arrinta safiirku ka dhawaajiyey oo arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda markaan ka hadlayno, horta waxaa muhiima afar shay inaan ogaano annaga maantay laftirkeedu qayb ka ah waxaana haysto aysan kaliya ahayn ama maamul goboleed ama diaspora ama dastuurkayna wax ka qaldan yihiin kaliya ma ahan. Adduunkii baa hadda waxaa isku xiray, isku xirmay diblomaasiyaddii iyo amnigii iyo dhaqaalihii baa si isugu xirmay. Marka halkii markii hore diblomaasiyiin dee xirfadleeya oo tababaran adduunka loo diri jiray, maanta waxaa lagu soo dirayaa dad ciidan oo dowlado badan xagga amniga iyo xagga wararka ku saabsan nabadgelyada iyo waxaas ka shaqaynayo. Qodobka labaad ay tahay asna in la ogaado waxa weeyaan, annaga markii la yidhaahdo siyaasaddeena arrimaha dibadda, waxaa kow ka ah dowladaha deriska, waxaa noogu xigo Bariga Dhexe oon qayb ka nahay, waxaa noogu xigo Africa oon qayb ka nahay, waxaa kusii xiga dowladaha waaweyn oo super powerka. Intaba maantay waxaa ka taagan qas iyo iska hor imaad. Marka wayna saamaynaysaa ayaguna, intaasoo dhanna wayna saamaynaysaa. Marka hadday meeshii ku xireed arrimahayna dibadda ama xiriirkeenna dibadda uu ku xirnay ay qasan tahay, annagana qaskii laftirkiisu waana soo gaarayaa. Marka ma hagaagi karaan arrimahayna dibadda. Taasna waa qayb ka mida problemka muxuu ahay arrimaha dibadda. Dhinaca kale, dowladba dowladday Dee ka miisaan badan tahay ama ka culus badan tahay, ka xoog badan tahay arrimaheeda dibadda ama ay diblomaasiyadeedu ka xoog badan tahay. Marka duruufaha dhaqaalaha oo na haysta laftirkoodu waxay sababeen iyo burburkii ku yimid dowladdaynu in dowladdii awood u yeelan weyso in arrimaha dibadda ay xoog yeeshaan ama xiriirkii dibadda aynuna lahayn oo xoog yeesho, gaar ahaan dowladaha waaweyn ee awoodda leh. Qodobka kaloo asaga laftirkiisa ku xiran waxaa weeyaan dee halkii laftirkeeda Yurubaa hadda kala qaybsantay oo ururkii ka baxday, muxuu ahay, dowladahan barigaa hadda raba inay siyaasaddii dhaqaalaha iyo wixii oo dhan la isku haystaa.
Annagu haddee gaal kuwaasoo dhan annagu lamid Ma nihin kuwaasoo dhan horta, annagu lamid ma nihin. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan siyaasiyiinteennii iyo madaxdeennii ayaa dhammaantood waxay ku xiran yihiin siyaasado dibadeed. Dinaar wuxuu ka hadlayey nabad sugidda, uu ka hadlayay nabad sugid mushaar oo Maraykanku ay siiyaan siday wax uga qaban karta waddanka. Laakiin su-aashii aan ku weydiiyey, maxaa maxkamad baa lagu kala baxaa? Hadda doorashooyinkii markay dhaceen maxkamad baa kala saarta, meelo badan markay horaan maxkamad baa kala saarta. Taasna waan weydiin doonaa xildhibaanka, laakiin bal adigu maadaama qoraa aad tahay, maxaa baarlamaanka Soomaaliya u diidan iyo dowladdaba inay maxkamad dastuuriya la sameeyo?
Horta maxkamad la'aanna ma hayso hadda, maxkamadii way jiraan, awood ma laha.
Laakiin maxkamad dastuuriya ma haysan.
Waa qodob kale. Maxkamadda dastuuriga waxaa qabanaysa shaqadeedii inta ay maqan tahay maxkamadda sare. Marka maadaama aan lagu guulaysan ilaa hadda in loo gudbo maxkamaddii dastuurka, waxaa joogta maxkamaddii sare. Maxay wax u qaban weysay iyo maxaa loogu dacwoon waayey iyo maxaa loogu gudbin waayey waa masale u taallo. Ayaan dhaweyd way faragelisay arrinta ku saabsan doorashadii baarlamaanka. Baarlamaanka go'aan ay qaateen, waxay yidhaheen xaaladda aan ku jirno annaga iyo dee qaabkii lagu doortay baarlamaanka laftirkiisa, haddii dacwo iyo la geliyo iyo maxkamado, waxay noqonaysaa problem siyaasadeed oo kala furmayo, marka waa in meeshiisa lagu xiraa. Marka mushkiladda ma aha kaliya inay maxkamad naga maqan tahay, laakiin kuwa jira laftirkooda ayaan ama active ahayn ama hay'adihii kalaan iyaga iyaga aqoonsanayn.
laakiin laakiin Haye Dinaar, haye.
Wasiirka Gacal xoogaa waxaa moodaa inuu xishoonayo. Waxaan rabaa waxa xaqiiqada laga sheego dhabteeda. Madaxweyneyaasha soo maray, waxaan la soo shaqeeyey afar madaxweyne iyo saddex prime minister. Mid kasta u yimaado marka ugu horreysa wuxuu yidhaahdaa maxkamadda dastuurka waa dhisaynaa. Haddana ma rabo haddii la dhiso, isaga ka baqayo in laftiisa ay maaragtay hadhowdii tallaabo ka qaado ka baqayo. Maxkamada marka nin raba ma laha, afka laga dhahaa waa la dhisaya. Haddana madaxweyne rabo ama prime minister rabo, haddii la dhisi lahaa wax badanaa meesha ka bixi lahaa. Sababtoo waxaa marka ay isqabsadaan madaxweyne iyo prime minister, ama ay isqabsadaan guddoomiye iyo maaragtay prime minister, ama dadka ugu sarreeya markay isqabsadaan, waxa lagu kala baxo adduunka sharciga. Hadda Kenya markii doorashadu dhacday, dacwadu qortay, waa la fiiriyey, waxaa la suspend gareeyey dhan wixii doorasho ah. Waxaa la yidhi October waa ti hadda la qabtay.
Sax wey.
Soomaaliya weli kama dhicin arrin intii laysku qabtay sharciga inta la horgeeyey arrintaas go'aan laga gaaray. Iska badaa, waxa waaye wasiirka waa ka xishooday. Maxkamadaha hadda jiro dadkiyaa ka qayliyey. Dhul waxa waaye waxay kala xukmaan dhul 10 qof ay u kala xukmaan, kan laaluusha ka qaadanaya, mid kale ka qaadanaya, maxkamadihii oo dhan madaxay dadka isu geliyeen. Hadda dadku way naceen. Runta marka laga sheego, dadku waxay tagaan hadda meel la yidhahdo Bariire ay aadaan, waxay u aadaan waxa waaye qoladaasaa telefon ay wax ku hagaan. Fiiri, nin baa guri laga haystaa, telefon lagu soo hago, waxa la wareer dhegeyso, gurigaa ka bax, ninkaasaa iskale, adigu ma lihi, dukumenti la yimid, ka bax, waa ka baxaa asoo telefon keliya. Dowladdii la rabay in ay sidaas oo kale laga boqo, maxkamadaheedii waxaa ka jiro laaluush, waxaa ka jiro wax aan la qiyaasi karin. Marka runta aan ka sheegno, waxbaba ka jiraan.
Xasan, judiciarygu inuu u baahan yahay, garsoorku inuu u baahan yahay reforms waa muhiim. Reforms in lagu sameeyo ama isbeddel lagu sameeyo. In isbeddel lagu sameeyo waxbaa ka horeeya. Guddi la yidhaahdo guddiga adeega garsoorka oo judgeska magacawda. Baarlamaankii hore markaan xukuumadda ahayn, madaxweynihii Xasan Sheikh baan maalin baarlamaankii sagaalaad u soo raacay. Half an hour ayuu baryayey baarlamaanka in guddigaa la mariyo. Magacyadii waa loo gudbiyey, wax walbaa loo gudbiyey, waa mari weyday. Hadda maalin dhoweyto ayaanu xildhibaanadu yidhaahdeen guddigii adeega garsoorka hala keeno.
Si maxkamad dastuuriyana u dhisanto, si judgeskan hadda jira oo Cabdiraxmaan sheegayo ee musuq maasuqa habkii lagu eryi lahaa waa in hab jiraa. Qorshihii guddigaasina waa guddiga iyaga salarieskooda iyo ganaaxooda iyo appointmentkooda judiciaryga in xukuumaddu soo faragelisa ma waa in loo sameeyaa guddiga adeega garsoorka oo iyagu presidentka Supreme Court.
Marka maxkamadda dastuuriga ah iyo ma guddigaas baa dhisaya mise
Guddigaasi waxay magacaabaysaa judgeski. Judgeska oo dhan Ha, garsoorayaasha.
Garsoorayaasha.
Marka waa muftaaxa ugu horeeya, waana runtii oo muddo dheer bay qaadato xukuumadba. Dee nasiib darrada jirta, xukuumad walba waxay jirtaa sanad. Qaarkood hadda waaba ka yaraadeenba. Markay waddo tii kale u geysa, hadda meel fiican buu marayey, shuruuc badan ay maraysay, qaar akhrintii labaad bay marayeen, qaar akhrintii saddexaad. Kulli shuruucdii oo dhan dib baa loogu celiyey golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna hadday qaar badan noo soo gudbiyeen.
Marka ma u malaynaysaa maxkamadan dastuuriga ah dowladihii oo dhan ay sheegi jireen oo hadda macnaha waa run, Xasan Sheekh Maxamuud muddo badan bay ku taamayeen.
Waa maraysaa.
Farmaajo markii koowaad ee macnaha doorashadu dhacday, waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah in maxkamad dastuuri ah la sameeyo, waayo maamul goboleedyaduna xal bay heli lahaayeen, macnaha dowladda laftirkeeda xal bay isu heli lahayd. Marka haye Gacal, maxaad ku daraysaa?
Garsoorka waa isku xiran yahay. Ma ahan macnaheedu in maxkamaddii dastuurka hadday timaado ay kuwaan ka fiicnaa doonto, wax walba xalinaysa ma aha. Yacni adduunka hadda Kenya problemkeedii waxaa xalisay maxkamad sare la dhahaa. Bakistan waxaa casishay ra'iisul wasaarihii oo wax ka qabatay maxkamad sare wey. Maxkamaddii sare annaga way noo jirtaa, shaqadina ayadaa iska lahaa layidhi. Hadday ayadii hagaagsanayn ama kuwii ka hooseeyey hagaagsanayn, macnaha in oo markaan helno markaan maxkamad dastuura helnaa wax walba khayr imaanaya horta macnaheedu ma ah.
Yaa laga rabaa inay hagaajiyaan?
Cabdullaahi Yuusuf waa isku dhaceen maxkamadda sare markay go'aan qaadan lahayd, problemkeeda waad ogtihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh markii impeachmentiga laga keenay maxkamaddii saraa loo gudbiyey oo muxuu ahay waxba way ka qaban weysay. Halkan markay xildhibaanadii gashay baarlamaanka laftirkiisa resolution ka soo saaray.
Madaxda ayagaaba ceyrinaya Garsoore.
Marka haddiiba tii saraba haddaan la aaminsanayn, dee mid dastuurana see loo aamini doonaa oo ayada laftirkeeda ay wax u qaban doontaa? This is doodu meeshay ka socoto waa meeshaas. Ma ahee macnaha mid dastuura naga maqan kaliya ma aha.
Haye, Cabdiraxmaan, maxaad
Garsoorka dhanaa reform u baahan sida wasiirka uu sheegay.
Rabaa inaan arrin yar ku daro oo wasiirka uu ka tegey. Waxa waaye nimanka madaxda ah oo madaxda Soomaalida, madaxda Afrikaanka ay la mid yihiin. Waxaa arkaysaa wareegtaa lagu eriyey maxkamadihii, guddoomiyaashii maxkamadaha. Xasan Sheekh ku eriyey wareegto. Xaqna uma laha inuu ku eriyo wareegto, kuma lahayn. Mid kale uu ku magacaabana wareegto ku magacaabo. Sideeda guddiga, sida uu wasiirku sheegay, guddiga dastuurka, adeega dastuurka iska leh in ay judge magacaabaan, adeega garsoorkaan leeyahay, inay judge magacaabaan ama judge ay ganaaxaan nin judge oo macnaha garsoora iyaka iska leh. Wixii waa awoodii waa la xayuubsaday, ma garat? Wuxuu fiirinayaa ninkaa ilama shaqayn karo, sababtoo Cabdullaahi Yusuf laftiisu saasuu sameeyo, waaba xirayba ninkii oo maxkamadda ugu sarreey, xabsi uu ku tuuray. Xasan Sheikh waxay is qabteen Caydiid Ilka Xanaf, jegadii uu ka qaaday, mid cusub oo magacaabay. Wax sharci marka waddankan sharci la ilaaliyo iyo ma jiro. Ninka awoodda kursiga madaxweynaha ku fariisto wuxuu doono samayna, dadkuna waa dad iska masaakiinoo maba ka hadlaanba oo cid maaragtay wax ka diida ma jiro.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Haye, microfoonka haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa xildhibaanada nagala jooga golaha shacabka.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Xuseen Nuur Weliyow. Sidoo kale waxaan salaamayaa safiirka iyo sidoo kalena waxaan salaamayaa qoraaga iyo dhammaan marti sharafka kale ee kasoo qayb gashay dood wadaaggan. Waxaan rabaa mid waa talo, midna waa su'aal. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, xildhibaankan horey uu maaragtay ugu dhawaajiyay, inkastoo aanan fahmin oo iga dhaadhici ma dabcan aysan iga dhaadhicin jawaabteeda. Su-aasha waxay tahay, xildhibaanada golaha shacabka maxay tahay sababta ka hortaagan inay mooshin ka keenaan dalalka shisheeye oo ka shaqaynaya dib u dhaca dalkiina Soomaaliya? Talada kaloo aan ujeedinaya xildhibaanada waxay tahay, xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare, in dalka iyo dadka aan ma aragtay maamulkooda ay iyagu wada leeyihiin. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa ama aan rabaa inaan tala ahaan iyaga aan u jeediyo inay ka shaqeeyaan sidii xal waara loogu gaari lahaa isku dhaca U dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, maadaama iyaga laga soo doorto maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadana iyagana waxaan u diraa fariin ah in dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo naga wada dhexeeyo, isla markaasina ay ku hogaamiyaan deegaanada iyaga ay hoggaanka u hayaan iyo dowladda dhexe.
Waaya, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Haye, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Maxamed Salaad. Waxaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo. Horta marka ugu horeyso, dowladda dhaliil bay leedaho. Dad waxa meesha ay ku qaybinaysa ama lagu cunayo maamul goboleedyada ma garsiiso xaqiiqda marka la sheego. Maamul goboleedyadana waxa dadka ay u baahan yihiin, wasiiradooda waxaa arkaysaa inay magaalada Muqdisho iska wareegaan, xildhibaanada magaalada Muqdisho iska wareegaan. Aawe wixii dadkii laga soo doorta ama dadka u magacaaban iyaga ay qaban lahayn? Waa dhaliil. Waxaan rabaa inaad ambasadoorka iyo xildhibaanka iyo wasiirka inaan kala weydiiyo. Ambasadoorka international law waxay ku xadgudbeen Imaaraadka iyo dalaha faragelinta ku haya Soomaaliya? Ma ku xadgudbeen sharciga caalamiga ee Berlin ama sharciga caalamiga la international law ma ku xadgudbeen? Su-aasha inay ku weydiin rabaa. Waxaan rabaa inaan Jangeli weydiiyo dastuurka. Maxaa xildhibaanada, maadaama dadka wakiilka ay ka yihiin, maxaa ka hortaagan inay dastuurka ansixiyaan, maadaama sharci maxkamadda dastuuriya ma jiraysa until ay dastuurka la ansixin? Procedureka hanaanada la maraya maxkamadda dastuur, maxaa baarlamaanka hor haysta inay xaliyaan? Mise meesha waxaa nin kaste ama lacagtiisuu qaadana ama wixiisuu qaadana? Waxaa wasiirka weydiinaya, wasiirkana waxaa rabaa inaan weydiiyo, dowladdu waxay ka kooban tahay dad, waxaa loo soo kala xulay departmentska kala duwan waddanku leeyahay. Ma ka dhaadhicin karaan miya wasiirada dowladda ay magacaawda intay maamulka tagaan khilaafka jira? Ma ka dhaadhicin karaan miya? Waxaa rabaa inaan weydiiyo wasiirka. Marka saddexdaas su-aal waxaa dhawaa in laga xalin doono. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waad fahamtay soo maha? Okay, aan okay, markii hore ha ka jawaabaan. Haye.
Su'aashii uu weydiiyey oo dhinaca diblomaasiyadda. Ninkaas dhalinyarada aadaan uga mahad celinaya. Diblomaasiyadda waxay leedahay wax la yidhaahdo diplomatic convention iyo waxay leedahay wax la yidhaahdo diplomatic ethics, oo heshiis caalamka adduunka uu ku gaaray oo qeexayo qaabka uu qofka diblomaasiga u dhaqmayo. Haddii uu qaabkaas u dhaqmi waayo, uu ku xadgudbana, dowladda markaas uu joogo dalkeeda tallaabo ay qaadi karto. Waxaan rabaa inaan meeshan fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo dowladda Soomaaliyeed oo nagala fadhiyo wasiirka, xildhibaan hadda xildhibaan ah, iyo xukuumadda iyo madaxweynaha intaba inaan u jeediyo horta inaan sovereign state nahay. Haddaad adiga aadan isku kalsoonaan oo adiga aadan shakhsiyan aad kalsooni qofeed isku qabin,
dal xor ah.
Dal xora inaad tahay, calan leedahay, adduunka laga aqoonsan yahay, haddaad isku kalsoonaato waxaad noqonaysaa dowlad jirto oo laga dambeeyo. Haddaad isku kalsoonaan weydo, waxaad noqonaysaa dowlad aan jirin. Nasiib darrada dalkan haysata, waxaan arkay nin madaxweynaha anoo airportka markaas joogo, nin madaxweynaha oo fadhiyo VIP dii oo ku sugaya nin safiira. Yacni guuldarrada dalkan heshay ka mid tahay. Madaxweynihii dalkan qaran dhanuu madaxweyne u yahay, safiirkii uu sugaya oo Maraykanka. Safiir sideeda madaxweyne ma arki karo. Marka uu ay tahay inuu arkana protocol wuxuu marayaa wasaaraddaas khaarijiyada protocolkeeda inuu maray tahay. Markaa kadibaa wasiirka ula kulmaa, wasiirkaa gudbinaya. Markaasuu madaxweyne wuxuu ballan u dhigaa safiirka inuu qaabilo. Wixii oo dhan ma jirtee, madaxweynaheeniya wuxuu fadhiyaa VIP d, safiirkuna ma iman. Marka muxuu kugu qiimeynaa adoo madaxweyne sheegana markaad VIP u fadhido, safiir aad asagii sugayso oo adiga aan xataa aadan u imaanayn, asagii uu maanta o dhan u fadhido? Waxay noqonaysaa dowladnimada inaad aqoon. Hadda waxaa dalkan aad horboodayo niman safiira. Haddaan soo qaado safiirada qaarkood, waxay ahayd wasaaradda inay farta ugu yeerto, brotocolka inuu u yeero, uu yidhaahdo: "Wasaaradda arrimaha dibadda imow, see ula kulantay maamul goboleed? Yaa ku yidhi bax maamul goboleed aad?" Hadda waxaa ugu dambeeyey markaan ka shaqaynayay South Sudan, nidaamay leedahay. Markaan rabo in aan baxo, iska dhaafo dalka dibaddiisa maaha, markaan in degmadan aan ka baxo oo caasimadda Jubba inaan ka baxo oo aan meel kala tago, wasaaraddan fasax uga qaadana. Weliba waa layla socdaa haddaan baxo, saasay tahay, waa layla socdaa inaan baxay oo meeshaas aan tegey. Dowladdu way ila socotaa. Dowladdan iyo wasaaraddeedu waa inay la socotaa safiirada. Safiira wuxuu raba samaynaya, lalama hadlayo. Safiirka waxaa ku filan in loo yeero, la digniin la siiyo, markuu kadibna la yidhaahdo dalka waa ka baxaysaa, oo wax la yidhaahdo persona non grata, PNG la yidhaahdo, oo dalka looga saaro. Dalka hadda Jabuuti, dal annaga dal ahaan marka la fiiriyo waa dal yar. Safiirka Imaaraadka wuxuu sameeyey qalad, inta la dharbaxa diyaaradda la saaraa la dhoofiy. Marka dowladeenna waa inay garataa inay dowlad tahay. Hadday garan weydo ay madaxa laalaadiso, dadkan sumcadiisana iyagaa wato, iyagaa madaxa. Waa inay arrintaas su-aashaas oo ninkaasaan ka jawaabay. Waa safaaraduhu waa inay ilaaliyaan wax la yidhahdo diplomatic ethics iyo diplomatic convention oo adduunka oo dhan u yaalla.
Markuu ku xadgudbo safiirka waa loo yeela digniina la siina, marka labaadna dalka laga dhoofina. Dowladda inay saas samayso haddaysan, laakiin maalin walba ay tiraahdo safiir oo maxaan ku idhahdaa hal dal ka socdo ay ka gabato, ka cabsato, dowladnimada marka dambe waxa weeye hadda waxa socda oo kale wey. Dowlad kasta waa kuu yeeraysaa, waxay u yeeraysaa maamul goboleed, waa loo yeeraya safiirka. See ugu yeeri kartaan maamul goboleed oo u bixi karaa oo u tegi karaa dalkaaga? Dib dambe haddaa ugu yeerta dalka adiga ma joogis, waa ka baxaysaa. Intaa hadday samayso dowladda sharaf yeelanaya.
Waayahay, laakiin waxaan malaynayaa su'aashu waxay kaloo ahayd ayaga macnaha dadkan international lawgu muxuu ka qabaa faragelinta ay ku hayaan wadamadan shisheeyaha ah?
Waa qalad. Waa qalad haddaad adiga iska qabato oo hadday ku arkaan inaad nidaamka ku taagan tahay. Fiiri, safiirka xaqa uma laha inuu wasiir la kulmo, xitaa xaq uma laha. Wuxuu xaq u leeyahay inuu protocol office-ka ninka jooga oo xafiiska arrimaha dibadda inuu isaga weydiistay tahay.
Waaya.
Annagana marka inaan ilaashano.
Waayahay, mudane xildhibaan, su'aashii kaloo ahayd maxaa mooshin loo kaali la'yahay wadamada shisheeyaha ah ee faragelinta ku haya Soomaaliya? Maxaa baarlamaanku inta uga fadhiistaan ay mooshin uga keeni waayeen?
Sideedaba cilaaqaadka dawliga ee dalalka lala leeyahay, executive-ka haddii wax murgaan, baarlamaanku saddex waxyaalood buu leeyahay: matalaad iyo oversight, kormeerka iyo ilaalinta, iyo oo marka shuruucda la sameynayo, shuruucdana dalka uu sameeya. La dhaqanka dowladaha, dowladda xukuumadda ayaa xaq u leh in ay xukuumadaha kale adduunka ay la dhaqanto. Sida uu sheegayana Vienna Convention on Diplomatic Relations baa jira oo Vienna lagu seexdo, convention arrimahaas ku saabsan baa jira, iyo consular relationska xataa, kuwa waxay uun dadka safarada iyo waxaa la saam ama danaha consularka, qunsuliyadaha howlaheeda. Conventionskaasaa kala xadiday xuquuqdu diblomaasigu leeyahay ina sheegaya, dowlad walbana macaamilka ay dowladda la leedahay. Laakiin innagu waa inaan garanaa dalkeennu wuu burburay, awoodda dowladdan ee federaalku ay ku lahayd dalkana de xaqiiq dalka waa joogtaane, taaka walbana ma xukunto, dalkoo dhanna ma xukunto. Ya waxaynu ku jirnaa yagleel aynu yegleelayno oo in aynu qaran ishaysta. Waa su'aashii inaan ku weydiinayay dastuurka. Dastuurka marka la kaamilo waxaa jira lix qaybood oo heshiis siyaasadeed u baahan. Markaan xukuumadda ahayn waxa la calaamadeeyey heshiiskaas siyaasadeedna maxay tahay? Dowladda, dowlad goboleedada in iyo shacabkaba. Hadda waxaa socda, waxaa la sameeyey guddi sanadka ka kooban iyo golaha shacbiga iyo dowlad goboleedada. Guddi madax bannaan baa iyadana la sameeyey, wasaarad dastuur baa la sameeyey. Intuba inay isla shaqeeyaan oo dadka soo wareystaan oo u hordhigaan oo optionska ugu fiican markaa lagu soo celiyo, oo markaa dastuurkii iyadoo laysla wada ogol yahay, wax laysla ogol yahay dastuurku ileen waa heshiis ummadaasi wada gashay oo wada reed. Hadday baarlamaanku hadda uun wuxuun iska sameeyaan oo aan heshiis lagu hayn, fidno siyaasadeed buu ina gelinaya. Marka inaynu aada uga taxadirnaa waa muhiim. Taasi waa mid.
Waa inaynu tabarteena ogaanaa.
Ha, ta ku saabsan diblomaasiyiinta sida loola dhaqmayana, mar walbo aynu mar aynu hadda haddaan dhowr sannadood horteed iyo hadda dhaqanku wuu soo hagaagayaa, dowladnimadeennii baa soo xogoobaysa. Waxyaalo badan oo waxyaalo badan oo aynu tabayno oo aynu jeclaan lahayna inaynu degdeg u gaadhno, biidni illaahi kariim dariiqeedii baynu haynaa.
Laakiin dhaqanku waxaan ogaa mudane xildhibaan. Ma xildhibaan.
Dowladahan ina faragelinayaana gudin yahay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Innaga ayaa kala soconna, shacbiga Soomaaliyeed baa midnimadeedii dhaawacantay.
Waayahay,
Wakhtiganuu ka hadlaya Cabdiraxmaane aanu dowladaha u shaqayn jirnay, shacabka Soomaaliyeedna mid muuha, dowladduna xoog bay lahayd, dalka taaka walbana waa xukuntay. Laakiin every time, wakhti walba oo aynu ku dhowaano dowladnimadeennu xoogowdo, controolka aynu ku leenahay Deegaanka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda isku xidhkeennu xoogoobo, dowladnimadeennuna waa xoogoobaysa.
Waaya, laakiin waxaa moodaa in marka la eego qaab dhaqanka maamul goboleedka iyo dowladda iyo farqi weyn u dhexeeyo.
faragelintuna waa yaraan
Waxaan hadda xasuustaa maalin dhexdaasa markii warmurtiyeedka ay dowladdu iyo maamul goboleedka soo saari rabeen, saxaafaddu waxay joogtay xarunta madaxtooyada. Marka golaha iskaashiga oo uu guddoomiye u yahay Cabdiweli Gaas, waarana ku-xigeen u yahay, ayaa waxaa jirtay hoolkii shirka lagu qaban rabay ayaa waxaa la sameeyey kursigii madaxweynaha. Saxaafadda waa laga qariyay, laakiin in badan oo kale ayaa ogeed. Kursigii madaxweynaha ayaa waxaa la isku qabtay in kursiga guddoomiyaha golaha iskaashiga iyo madaxweynaha in la simo. Markaasba waxaa dhacday in taa inta la iska dhaafay markii dambe saf dheer oo madaxweynuhu uu ku jiro in la sameeyo. Marka arrinta noocaasa oo ah laba madaxweyne ama in maamul goboleedkii mar walba ay leeyihiin muxuu ahaa waa in sidaan la sameeyaa, xal ma noqon kartaa? Haye Gacal.
Xasanow, intaana taas u gelin ku saabsan, waxaan rabaa safiirka arrinta uu ka hadlay. Markii aad dee safiir protocol u samaynayso ama khalad intuu sameeyo aad dalka ka eryeysid, horta waxaa weeyaan inaad dowladdaas ka kaaftoomi karto dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan. Laakiin safiir ciidankiisii joogaan oo ay ku ilaalinayaan adiga, haddaad tiraahid waa eryaya, non grata person aan ku qoraya, ciidankiina aad u baahan tahay ama aad dhaqaale uga baahan tahay oodan ka kaaftoomi karin, waxaan u cugsanayaa protocolkii ama Geneva Convention aan ku dabaqayaa. Horta mararka qaar islama soconayso.
Vienna Convention.
Annaga Vienna Convention annagana kaliyana ma ahane, dee madaxweyneyaal dalal oo degan lahaa waxay qaabilaan safiirada oo super powerka dowladaha la yidhaahdo ayaa inta loo soo diray mar walba qaabilaan ama mar walba ku sugaan.
Marka laakiin maxaa dhacaya?
horta Mararka qaar waa inaynaan Waa inaynan ka tegin.
Gacalka ha dhex galo. Haddii madaxda dowladdu ama madaxda Soomaalida ay go'aansadaan inay safiirkii khalad ka gala waddankooda ay bixiyaan, ma dalkaa la qabsanaya?
Dalkaa la qabsanaya macnaheedu ma ah, laakiin waxaad isdiidayo safiir ciidankiisii aad u baahan tahay, dalkiisii ay ku joogaan, Khalad markuu kaa galay inaad tiraahid waa eraya.
Meeshaan rabaa, Xasan.
Qodobka kale, haddaadan xukumi karin gobernatooriyaashaadii gobollada oy leeyihiin annaga yaa dibadda aadayno, see baad ula macaamilaysaa ood ugu dabaqaysaa protocolkii kuwaan kale ugu dabaqaysaa? Arrinta aad soo qaadatay oo ku saabsan
Meeshaasa ka bixin.
Maamul goboleedyadii.
Meeshaasa ka bixin, dinaariya raba inuu wax ka yidhaahdo.
Realistic inaan noqonaa, inaan realistic noqonaa la rabaa oo dee isku miisaano mushkiladda jirta iyo problemka jira.
Fiiri, macna wasiir waana taqaanaa, wasiiraa tahay, nin oo iclaami oo wax qorana waa tahay. Waddankan madaxdiisa ugu sarreysa qaladka ka galo. Meesha uu ka hadlayo hadda dalkan in ciidan Imaaraati ah intay yimaadaan oo iyagu tababaraan oo ay dhaqaalaha siiyaan oo iyaga laga amar qaato, waxay ahayd qalad oo aad u qalad oo yani xun oo la galay ahayd. Niman janana aan saaxiibana waxay ii sheegeen xerada Imaaraatiga inaanay geli karin. Waa janan oo ciidan oo dalkiisii joogo, amar waxa lagu weydiinaya Imaaraatiga inuu xeradaas u geli karo.
Laakiin Imaaraad keliya maaha safir, xalana in la galo laftirkeeda culus.
Waa culus tahay, way la mid tahay, laakiin adiga marka laga arko, fiiri, marka adiga laga arko inaadan shaqadaadii aqoon, dowladnimona aad sheeganaysid, waa wax walba lagu samayna.
Hadda wadamo badan
Waxay ahayd ciidankaas in la ogolaado ma ahayn. Ciidanka ma ii tababaraysaa? Lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisa iyo tababarkiisa bixi, adiga iska daa. Laakiin iyaga ciidanka tababara, iyaga gacanta ku hay amarka. Xataa waxaa la ii sheegay 300 in ayaga ka amar qaataan. Xaggee marka dalka adiga sovereignka aad sheegaysa iyo dowladnimada aad sheeganaysa xaggee ka socota?
Marka
Yaa iskale marka khaladkaas? Ma dowladii Ma dowladihii horaa iskale mase midda hadda joogtaa iskale?
Qaladka waxaa iskale madaxweynaha iskale. Maya, midda hadda joogto waxba kama qaban. Midii hore Xasan Sheekh ninkii Ogolaad maya.
Dee way ugu timid soomaa midda joogta?
Markaan imaado aniga kursiga, markaan kusoo fariisto, wixii qalad jira waa inaan saxa, waa inaan u yeera, waa inaan idhahdo joog.
Cabdiraxmaan, waxaa kaa maqan
Inaad awood leedahay soo maaha?
Ciidamadii ay hadda tababartay way soo wareejiyeen maalin dhaweyto, Afgooyaa la geeyo, dagaalkii gelaya. Marka markaynu wax sheegayno laftigeennu inaynu
Maxay u soo wareejinayaan? Ma ciidan Soomaaliyeed bay soo wareejinayaan?
Maya, way noo tababareen. Meeshu markii hore akademiye, hadda tan Turkiga base baa lagu sheegaa. Base maahe, waa meel ciidamo laynoogu tababarayo. Waxa siyaadaa oo aan dalalka kale ka dhicin oo halkan ka dhaca, Ciidamo dowlado ajnabi siiyaan waana socotay hadda the last 10 years. Waxyaalaha u baahan In la saxo, sida keliya lagu saxayaana waxa weeyaan dadku cashuur bixiya.
in la soco.
Waxaad og tahay cashuur beriga ah oo macnolo la guraa ma jirto. Xamar keliya ma ahay, dalkoo dhanba. Furdada waxaa laga qaadaa baakooyin, tariffskii weli lama cayimin. Haddaa la wadaa tariffs go'an oo weliba ay diidmo xoog la jirta. Boosaaso waa la wadaa, diidmo xoog la jirta. Haddaan dadkeennu bixin cashuuraha oo budgetka hadda sanadkii la dhaweyt hadda lagu dhawaaqay.
Laakiin waa in la saxaa meesha canshuuraha lagu bixinayo.
Cashuura haddaan la bixin, ciidamada iyo serviceska iyo operationskaaga dowladeed waxa la cashuuraha dadka laga qaadaa la bixiya. Haddii aynu macaawinooyinkaas aynu iska joojinaba oo naano waa joojinay berito, aanad u haynin lacag aad raise garaysid, waa waxyaalahan hadda tariffska loo samaynaya, waa waxa cashuuraha beriga loo samaynaya, waa hawl socota, laakiin Rome maalin keliya kuma dhisan. Dalkani wuu baaba'ay, zero baa laga soo bilaabay, waana la wadaa maalin walba. Maalin walba waxa socda horumar. Horumarkaas haddaynu hadda nahno waxoo dhan baan dumino, waxa fiican ee idealka ah inaan lahaynin waad ogta waan, laakiin waa ku soconnaa.
Laakiin Waxaa loo baahan yahay khaladaadka oo hadda dowladda ama dadkan kaba soo qaadi karo. Weligaa baabuurkaaga ma la istaajiyey oo ma lagu yidhi sharci keen, wasiir, xildhibaan? Weligaa niman traffica ma ku istaajiyeen? Oo ma ku istaajiyeenoo ma ku dhaheen keen laysinkaaga, sharcigaaga ma ku dhaheen?
Anugu dee ma wadin, laakiin dareewalkayga waa joojiyeen.
Maya. Maya, waa la joojiyey.
Baabuurka ma wadin.
Haddii aad tagto meesha oo munishibida wax lagu ganaaxo, ya dhowr marna waa laga qayliyey, waxaad lagu siinayaa rasiid. Rasiidkaas waxaa ku qoran $30 baa lagaa qaadayaa. Waxaa ku qoran oo lagu siinayaa $5, $5 in lagaa qaaday ayaa macnaha 30kii baa dhibtay, rasiidka lagu siinana waa $5.
Xasanow, waxaan
Marka arrimahaasoo dhan oo musuq maasuqa iyadoo laga bixin
Musuqmaasuq.
Weliba
Xasan, waxaan rabnaa taas yar ma ahane.
Haye.
Safiirka waxaan rabaa dowladdii oo ku jiray dhowr iyo toban sano ka hor ayaa waxay ansixisay dalkan 20,000 oo ciidana in la keeno. Waa loogu yimiday, midaana hadda waa ugu tagtay, waa ugu timiday. Hal shay oo dowladdaanu ay soo kordhisay ma jirto. Problemkii baarlamaankii ansixiyey xilligaas oo sidaas ku socday oo ciidamadii maalin walba ay soo gelayeen baa hadda waxaa taagan problemkan seen u xalinaa? Ciidan shisheeye ma ka kaaftoomi karnaa? Deeqa shisheeye ma ka kaaftoomi karnaa? Ma isku filnaan karnaa? Waa arrin xal u baahan. Laakiin haddaynu nidhaahdo waxaanu ku eedaynaynaa dowladda ama saan meeshanay taagnaanaysa.
Haye, bal dhalinyarada siinaynaa. Haye, haye, microfonka magacaagana ku bilow. Haye, codkaagana kor u qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waa salaama dhalinyarada, marti sharafta, sidoo kale mas-uuliyiinta sharafta leh ee waqtigooda qaaliga noo soo huray inay nala wadaagaan waxa ay hayaan oo ka guuxaya si daafuran. Weliba mid ugu horeysa aan ka hadlaya waxa ay tahay, dalkeenu ma aha dal khani ah oo khayraad fara badan uu leeyahay, laakiin ma aha wax bannaanka soo saaran oo hadda la isticmaali karo. Marka ninaan maxaa lahay maskiinna 100 qof aa u taliso. Marka waxa waaye ninkii wax waa ku siinaa ku dhow inaad raacid waa ku khasban tahay. Marka dooq maxaa la faqiir dooq ma laha, macnaha gabagabada taas waaye. Soomaalida dhibaatooyin fara badanaa soo maray, ilaa haddana abtuna way ku jiraan. Arrimaha isqabqabsigana markii labaad waa ay soo noqonayso. Mid sheekaan hore aan ugu maqalnay, midna hadda. Waddamada Carab, sida waddamada Carabta ah iyagoo badan hadda ka hor waxay saan oo kale u go'doomiyeen waddanka Masar oo Soomaaliya saaxiibtinimo weyn ay ka dhexaysay dhanka diblomaasiyadda iyo militariga labadaba. Masar xataa Jaamacadda Carabta waa laga guuriyey, Qaahiro oo Sacuudiga looga guuriyey, waddamo badan ah xiriirka u jaray. Soomaaliya waa lagu keenay Masar gooyaa lalahay, ma gooyi kara dheen, dano anaga dhexeeya oo muhiim ah. Markaa Soomaaliya waxay ahayd qaran xoog badan oo sharaf iyo karaamana adduunka dushiisa ku leh. Ma jirin tafaraaruq dhexdooda ah.
Waxa ugu horeeya ee maanta nagaga faa'iidaysteen Imaaraadka iyo dadka kale oo la ahalka ah oo iyaga la socda oo garabka siinayo, oo kan ugu horeeya, kan Soomaaliya ugu horeeya u jaakad xiran inuu waddankiisa baabi'iyo, waxay tahay dadkeena ah qabyaalad iyo quran ku dhex abuura.
Haye, su-aashaada.
Su-aasheedu waxay tahay haddii aan fikirka intaas ugu gudbo, ma loo sababeyn karaa arrintan hadda socoto oo khilaafka ku aadan gaab ka jira wasaaradda arrimaha dibadda? Ma arkeen wasiir Yuusuf Garaad oo hal mar ama laba mar xataa wax yar iska daa, qoraal yar oo ku dhahayo dowladaha Soomaalida fargelinta ku haya fargelinta ha ka daayaan, xataa si dadban asoo magac qaadin ma arkeeno. Maanta Imaaraada u imaanaya, wuu soo dhaweynaya, si farxad loo ula hadlaa. Maalinta kale waxa uu imaanaysa Khatar si saas la mid eh. Hadda waa aragnaa G20 camal markii laga qayb galayo, madaxweyne Erdogan intay dhicin, maxaa la lahaa, afgambintii dhicsooda ee waddankiisa ka dhacday, Maraykanka oo saaxiib la ahay. Haddana waa aragtay salaanta xataa waa dareemi kartaa inuu isbeddel dhacayo markay mas-uuliyiinta islaamayaan. Xataa waxaas xataa ma muujin karna aniga haddaan tabar lahayn. Waa mahadsantihiin.
Haye, haye, haye. Gabdhaha caawa maxaa dhacay? Gabdhuhu su-aal ma qabaan miya? Haye, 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 haye.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka hore siyaasiyiinta sida quruxda badan ee barnaamijka noogala qayb galay, weliba jaaniskan na siiyey inaan su-aalo ku weydiino. Waxaan rabaa ani inaan weydiiyo laba su-aal siyaasiyiinta. Su-aasha koowaad waxaa waaye, mar walba waxaa dhaco khilaaf maamul goboleedyada iyo weliba Imaaraadka. Ma jira miya xal guud in loo helo? Su-aasha labaad oo rabo inaan weydiiyo waxaa waaye, waxaa ogsoonahay in maalmo dhexdaas ay imaadeen madaxda maamul goboleedyada guud ahaan magaalada Muqdisho ay imaadeen, dowladda federaalkana ay la qaateen shirar iyo kulamo tiro badan oo qurux badan. Ma jirin miya heshiis oo u dhexeeyay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay kala saxiixdeen? Maxay tahay reasonka oo kusoo laabtay khilaaf oo haddana loo dhahayo khilaafka ka dhexeeyo? Yaase jibi aan dhihi karnaa anaga heshiiskii la kala saxiixday oo hadda la dhahayo haddana khilaafkaa soo laabtay? Yaan dhihi karnaa khilaafkaas wuu jibiyey? Maamul goboleedkaan dhihi karnaa mise dowladda federaalkaan dhihi karnaa? Waxaan rabaa inaan su-aasha saddexaad waxay tahay, waxaa ogsoonahay dastuur inuu jiro Soomaaliya ay leedahay. Ma jiro miya, ma ku qorna miya dastuurka Soomaaliya maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya wax oo kala xedeynayo oo awoodooda iyo kala xedeynayo, xitaa shaqooyinkooda ma ku kala cadamiya? Maxay tahay reasonka mar walbaba usoo laalaabanayo?
Waayo, magacaaga?
Intaas. Xamdi Maxamed Cali.
Xamdi, haye Xamdi, waa mahadsan tahay. Saddex su-aalood, haye, bal noo soo kooba, halal su-aalood noogu soo kooba ya.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin.
Haye,
Waxaan rabaa ani arrin ka duwan inaan weydiiyo oo arrinka sirta dowladda. Waxaan rabaa ambasadoorka inaan weydiiyo safaaradaha shaki badanaa laga muujiyaa marka laga hadlayo safaaradaha dhankeeda, cidda loo magacaabayo yay u shaqeeyaan? Ma dowladday u shaqeeyaan mise dowladday ka shaqaystaan? Wax la isweydiiyo ee inay tahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo iyadoo aan soo koobay safaaradaha dowladda ee dibadda ugu yaalo.
Safaaradahee, safaaradahee? Soomaaliya dibadda u jooga.
Haa, yee u shaqeeyaan?
Haye,
Ma dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan mise waxay ka shaqaystaan ma dowladda Soomaaliya ayay ka shaqaystaan? Dhibta ugu badan waxay ka jirtaa waa safaaradaha. Waxaan rabaa inaan weydiiyo safiirka yaa naga maxaa lagu soo xulan karaa qofka safiirka ah? Criteria noocee lagu soo xulan karaa?
laakiin waa mawduucaas waa ka baxsan yahay, barnaamijka wuu ka baxsan yahay, adigoo raalli ah.
Arrimaha.
Ya, okay, haye, gabadhaasina gacanta way taagaysa maanta dhan. Haye, haye, istaag, magacaagana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ifraax Cabdixadiis. Horta tale inaan soo jeediyo waan jeclaan lahaa, bal su-aalana inaan weydiiyo waan jeclaan lahaa.
Haye, bobsi.
Talada horta waxaan aasaaska ka dhismin bannaanka kama dhismo. Madaxdeena say u dhan yihiin waxaad moodaa dad la keensaday oo dad kale u shaqeynaya oo shaqaale ah oo dowlado kale u shaqeynahaya. Ma moodid dad ayaga dal hogaaminahaya, ma moodid. Go'aan kasta waxaa looga soo goynayaa dibadda. Midda kaleente, waxa shacabka ka guuxaya Ama inta badan social mediaha laisku dhaafsado, madaxdeena, madaxdii hore waxayba ku raawnaydba wayba u jawaabi jirtay, tan ma jawaabto. Maxay tahay sababta haysata ay u jawaabi la'dahay madaxdan? Oo ra'iisul wasaaraha, haddii la ku sameeyo madaxweynaha, hadda qaladaadyo fara badan baa dhacay, midkoodna kama hadlin. Rag mas'uuliyiina Muqdisho dhexdeeda lagu dilay, kama aysan hadlin, ilaa hadda go'aan lagama gaarin. Sabab ay uga maqan yihiin lama sheegi karo. Rag bay maxaan ku dhahay, ninka ugu weyn ee madaxda ah wuxuu ku tuntay sharciga dalka. Ma suurtagal miyaa marka inuu nin kale sharcigii kula xisaabtamo? Kulama xisaabtami karo. Asaga markii lala xisaabtamo buu qof kale isaguna wax la xisaabtami karaa. Su-aasheeda waxaan leeyahay, baarlamaanku ma dowladday u shaqeeyaan mise shacabkay u shaqeeyaan?
Haye.
Ma shacabkay ka turjubaan mise dowladday ka turjubaan?
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su'aalahan ugu badan se yar ka dhexe su'aalihiisu waa macnaha barnaamij kalean ka fiirin doonaa. Haye, su'aalaha ay gabadha soo jeedisay waxaa ka mid ah dhowr su'aalad ay ahayd. Waxaan macnaha dinarian waxaan siinayaa marka hore su'aashan ah: madaxdu maxay u hadli la'yihiin? Oo kaba soo qaadoo kale aan kolleyba madaxda waa la yaqaana, maxay uga hadli la'yihiin arrimaha maanta taagan inta badan?
Maana weydiisaas.
Ha, adigaan ku weydiiyey.
Horta madaxda hadda joogto waxaa moodaa in afkii juuqdi uu gabay.
Sax.
Dadkuna waxay u baahan yihiin mar walbo in warka laga dharjiyo oo waxa jiro loo sheego, xaqi u leeyihiin shacabka. Dadka Soomaalidu dad fiican waay, waxayna xaq kugu leeyihiin waxa dhacay inaad u sheegto ugana run sheegto. Say sheegayaan laguma hayo. Dowladdaanna sideeda waxay diiday dadkii wax ogaa oo wax yaqaanay ma rabto, dad aan waxba aqoon oo dhammaantood lagu keenay si la yaqaano iyo saaxiibtinimo iyo dalan isla joogi jirnay iyo waxaasi ay wada qaadatay oo u wada shaqeeyo. Ma laha afhayeen, ma qabto dowladda, ma laha dad u hadla oo codkar ah oo ku difaaca afkooda oo ku difaaca madaxweynaha. Inuu hadlo mar walba looma baahno. Madaxweynuhu waa inuu afhayeen yeeshaa oo hadla oo wax walba ka hadla oo difaaca oo dowladda difaaca oo isaga difaaca oo meel walba difaaca. Wixiina ma hayaan, dadkii garanayana ma rabaan, dadkii shacbigana waxa waaye way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin, war nimankaa maxaa ku dhacay aan hadlay? May hadlaanoo xitaa been sheegaan laguma hayo, been iyo run wax lagu hayo ma laha.
Oo dadkay qanciyaan.
Dadkii qanciyaan arrinaa dhacayso markay ugu bataanay tacsi, waxay yaqaanaan inay tacsiyaan.
Haye.
Arrintaas waa ka tacsiyeynaa, qaraxaas dadkii dhinta waa u tacsiyeynayna, Ilaahay jannadii ha geeyo, intaa waa yaqaanaan.
Haye.
Laakiin wax kale oo looga hadlo iyo dowladnimo iyo nidaam iyo waxa jira iyo adduunka iyo caalamka iyo 24 sac dowladdu waa inay hadashaa.
Haye.
Wasaaradda arrimaha dibadda hadda ma laha afhayeen, waa inay yeelataa. Wasaarad walba waa inay yeelataa, ciidanku waa inuu yeeshaa, ciddii markaas shaqadaas iskale waa inay hadashaa. Dowladdii iska daaye, wasiirkii iyo maxaan ku yidhahda iska dhaafe, afhayeen iska dhaafe, madaxweynihii aba juuqdi gabayo aan warkiisaba lahayn.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, baarlamaanku marka haddii ma dowladdii hadli weyse, muxuu asagu hadli waayey?
Anu hor danjiraha lama qabo in dowladdu hadli weyday.
Haye.
Maybe waxay ka hadlayaan baan dadku rabin.
Haye.
Haddaad maalin walba waxay ka hadlayaan shacbigu ha midoobo, Shabaab aynu iska celino, xaalad dagaal baa la geliyey dalka.
Haye. Haye.
Waxa wanaagsan ay ku hadlayaan maxaad u dhegaysan weydeen?
Haye.
Ya maxaad doonaysaan inay ka hadlaan?
Haye.
Waxaa la rabaa ummaddan in la mideeyo. Markaynu midowno ee hadafkeenna aynu midayno ayaynu ku dhiiran karnaa cadowyada gudaha iyo ka dabadaba inaan iska celino. Midnimo waa kii. Waxa kaloo gabadhu tidhi, baarlamaanku ma dowladday u shaqeeyaan mise shacbigay wakiilla ka yihiin? Annagu shacbigaan wakiil ka nahay. Waxaanan wakiil uga nahay in ummaddan meesha ay taallo kor looga qaado oo hore loo socodsiiyo oo shuruucdii loo baahnaa ee qarannimada xoojinaysay Kormeer hadda guddiyadu aad bay u shaqeeyaan.
Haye.
Ma ogtahay shaqo badan baa socoto oo aan run ahaantii dee iclaamka mar walba waa fiicnaan lahay sida uu sheegayay danjiruhu. Dee waa xirfadiis iyo aad communication officers in ay hay'ad walba yeelato oo way fiicnaan lahay.
Maya, laakiin ajendayaasha Haye.
Afhayeen inay yeelato oo xoojiso oo iclaamkeeda xoojiso waa fiicnaan lahay. Waa talo fiican, waa inayna qaataan talooyinka fiican. Wixii wax lagu toosinayo ee fiican waa in la qaataa.
Waayahay.
Waxaynu diidaynaa wixii wax lagu kufinayo. Annagu beryahan dad baa wada hadda oo meelo kale ka imanaya mooshanadii wax lagu dumin jiray. Beryahan annagu annagu sanadkan waa ka ladnay.
Waayahay, noo soo gaabiya.
Haddaan hadda meelo kale laga keenin, laga soo safrin in mooshanada iyo waxaa xun oo dalkan lagu duminayo, qarannimadiisa lagu duminayo iyo horsocodkiisa.
Wax mooshin hadda ma yaalaan oo madaxda kama yaalaan? Ma ka yaalaan?
Kuwa waad og tahay kuwa hoose
Rashaad.
kuwa debadda laga finance garaynayo oo lacag maalgelintooda debadda laga bixinayo. Idinkuna waxaad leedihiin maxaa dowladdeennii baa dowladi rabaan in inta lacag debadda ka keenaan oo shakhsiyaad dilaaliina ay soo wakiishaan in qarankeenii la dumiyo.
Laakiin waa xildhibaanadii waxa
Shacabka Soomaaliyeedna waa ka aamusan shacabkii Soomaaliyeed.
Xasan, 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 Xasano.
Maya sug.
Haddaad ka aamusnaataan shabaabna laga adkaan maayo, birrina halkanaa laynagu qarxinaya.
Maya, laakiin xildhibaan
Xildhibaan,
Maalintii loo hadda awal mara ayaa adduunkii oo dhani u soo jeestay sidii ISISka Ciraaq loo baabi'iyey ayaa adduunku rabaa in shabaabka Xamar
xildhibaan
marka ma xildhibaano maya
jooga iyo dalka jooga loo baabi'iyo.
Xasano, Xasan,
Maalintii aynu nidhi waar aynu la dagaalanno, durbaba lacag fara badan oo malaayiin dollara la keenay oo la rabaa xukuumadda iyo qarankii in lagu dumiyo,
xildhibaan waa ku siinaya.
xildhibaan,
ta'hiir xunna uu yeelanaya.
Waaya, waaya, haye, haye.
wax yar waxaan rabaa xildhibaanka inaan arrin yaraan aan ku khilaafsanahay xildhibaanka. Shacbiga Soomaalidu shacbi fiican waa inta aan ka aqaano. Dowladdu iyadaa gabtay marka runta laga sheego.
Haye.
Nimanka lacagta soo qaatay waa la yaqaanaa. Shacbiga waxaa la dhihi karaa kuwa qaranka duminaya ee lacagta soo qaatay ku kaca oo ku bannaan baxa. Dadku waa bannaan baxaya, waa la diriraya, laakiin dowladdii hogaamin lahayd ee dadku u tusi lahayd ee dhihi lahayd wixii qaran dumis ah, qarankan hadduu curdun yahay, hadduu dhismay, kuwa diidan ee dalalkaas intay tagaan lacagta soo qaadana, lacagta xataa meelay ku cunaan in loo diido oo ay hoyan waayaan oo lala diriro. Dowladda laga rabaa marka inay dadku tira shacbigu diyaara yihiin, laakiin dowladda kaalinteedii hogaaminta ahayd gabtay. Aniga saasan qaba.
Waayahay, waayahay.
Xasan, waxaan rabaa inaan ku daro kaliya safiirku wuxuu yidhi dowladdu afhayeen ma laha.
Haye, haye.
Dowladda horta afhayeen waa leedaho, wasiirka warfaafinta u taagan, afhayeenkii dowladdana ah, maalin walbana aad loo waayo.
Haye.
Laakiin waxaan rabaa waxa dowladda lagu qiimeynayo waxqabad miyaa mase hadal waaye? Marka koobaad, yacni waxqabad in lagu qiimeeyo waxaa la rabaa la yidhaahdo intii bilooday jirtay maxay qabatay dowladdu, maxay samaysay, oo dhaliishu horta taas ahaato.
Haye.
Midda kale, anigu waxaan dee isqabadsiila ahay dowladdii ugu isticmaalka badneed baraha bulshada oo loo baxshay dowladdii Facebooka iyo Twitterka, oo loo bixiyey dowladda igu sawir, oo loo bixiyey dowladda igu dayo, oo loo bixiyey muxuu ahay dowladda nabad iyo nolol, iyo dowladdii ma hadasho. See isu qabadsiinaynaa? Ani ma garanaayo saa isu qabadsiin karna. Waa dowladdii ugu hadalka badneed.
Ana Xasan ikaadi, Xasan ikaadi, Xasan ikaadi, meel fiican uu soo galay wasiirka idda.
Haye, haye, haye,
Dowladdu waxa waaye lacagay waxay ku bixisaa. Prime ministerka waxaa daba socdo 20 sawirro wada wata daba socdo.
haye.
Markuu saa u dhaqaaqo dhag sawira lagu dhuftaa, Facebooka hore laga gelina.
Haye.
Hadda soo war maa.
Ma aha taas waxqabad ma aha.
Haye.
Marka show aad samaynaysid igu sawir iyo cunug yaraan la istaaga aan saa u qaadaya igu sawir maaha. Waxaas dadku waa yaqaanaa inay been tahay ka saayan. Waxaas waxaa loo baahan yahay waxaa waaye waxqabada dhab samee. Markaad wax qabato oo aad shaqayso markaa ka hadal. Hadda wasiirku wuxuu sheegay xildhibaanka guddiyada way shaqeeyaan. Ma ka warqabtiin guddiyada inay shaqeeyaan? Xukuumadda inay shaqeyso ma ka warqabtiin? Waa maya, lagama warqabo, lama rabo. Fiiri, igu sawir iyo wiilal yar yar ah inta lacag la siiyo 5,000 oo la qoray, waxa waye Facebook ay u qoran yihiin.
Lacagaa lagu siiyaa Facebookaasay maalin walba marka.
Laakiin ambassador, maantadaan mashaariica la isku sawiray soo waxqabad ma aha.
Ha, taasoo kale aan diidno. Taas aan diidno.
Igu sawirta
Xasan, in yaraan ku darno.
Mashaariic dhowr milyan ah, 100 milyan.
May in yar.
Hal su'aal oo gabadha su'aalihii weydiisa ka mid ahaa harsan, oo ah maadaama maamul goboleedyada iyo dowladdu ay isu yimaadeen haddana ay iskhilaafsan yihiin, iyay dhinacee wax ka hallaabeen? Waa su'aal noo dhiman oo laga jawaabi doono, laakiin wiilkaan siinaya. Haye.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Caruush. Su'aalna waa wataa, hal commentina waan dhiibanaya. Waan soo koobaya insha Allah.
Haye, soo gaabi. Haye.
Commentiga waxaa waaye, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa gof gun dheregsan waxaa ka fiican
Gaajo.
Sorry, waxaan ka wadaa gun dheregsan waxaa ka fiican gof Ninka aaminsan inuu dalkaani uusan ka maarmin gacan shisheeye oo uu leeyahay safiir ma cayrin karno, ciidan shisheeye kama maarano, dhaqaale ma haysano, beri markuu kursiga ku fadhiisto waxaan aaminsanahay inuu inta hadda joogto in ka badan keeni doono.
gaajaysan ha.
Marka waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta Soomaaliyed, waxaan leeyahay war Aamina inaan isku filannahay, inaan awood iyo quwad aan leenahay, waxa aan ku jiran aan ka bixi karno. Su-aashu waxay tahay, Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaankan weydiinaya, markii sharci la ansixinayo ama qodob muhiim ah oo caadi ah laga doodayo, 50 iyo 100 iyo xoogaa la soo xaadir, markii mooshin jirana waa soo buuxsantaani, horta waxay ku maqan tihiin?
Okay, haye, waayahay, haye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وصحبه وسلم. أولا السلام عليكم. أولا السلام عليكم. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo xildhibaanada iyo safiirka iyo siyaasiga kale nagala soo qaybgala.
Haye. Kor u qaad.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa jiro ayaamahan waxaa socday, maamul goboleed waxay yidhahdaan mar walbaba sharciyada la baas garaynayo hanala kala tashto. Waxaan rabaa inaan xildhibaanka weydiiyo marka, qodob dastuuriya miyuu leeyihiin in la ogeysiiyo sharci kasta oo la marinayo, annagoo og qodobka 53aad inuu sheego in lagala tashto biyaha, kheyraadka, caafimaadka iyo waxyaabahaas oo kale, weliba la tashigaas uu yahay goob intee kaaga qabanaa iyo intee kaaga dhisnaa. Marka qodob dastuuri miya in micnaha la ogeysiiyo wax walba oo la qabanayo arrimaha siyaasadeed?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka saddex su'aalada hadda haynaa waa idiin soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan xildhibaanka weydiiyo su-aashii.
Su-aal aad horta su-aal aada u fiican weeye.
Markii mooshin- Haye.
Annagaa isweydiina.
Haye.
Kooramka iyagu 140, 150 ma dhaafo.
Haye.
Baarlamaankuna waa 275. Marka shirarkii ugu dambeeyey waxaan isweydiinay siday ku dhacday dadna inaynu maalin walba nimaadno 9:30, xataa 11:30 baa la bilaabaa.
Haye.
Intayada badan waxaanu nimaadnaa 9:30.
Haye.
Dadna iska maqnaado muddo dheer.
Haye.
Waa su-aal taagantaas oo guddoonka laga sugayo.
Haye.
Waxyaalaha hadda sharcigii xeer hoosaadka ayaa hadda la ansixin doonaa.
Haye.
Waxaa la doonayaa sharci xeer hoosaadka in lagu daro tallaabooyin ganaaxyo qofkii maqnaada. Waa jiraan laba kal fadhi hadduu maqnaadunbaa laga saari karaa, laakiin de ka saaris tallaabooyin fara badan oo ka sokeeyaa jira. Waa arrin muhiima, waana in laga shaqeeya. Ta ku saabsan shuruucda, horta golaha shacbiga qof walba deegaan baa laga soo doortay oo waxay wakiil ka yihiin deegaanada dalkoo dhan. Sanadku oo sharcigana marka golaha shacbigu baasgareeyo toos bay dowlad goboleedyadaaba laga soo xushaa. Weliba intaa waxaa dheer, sharci walba marka la sameynayo wasaaraduhu waxay u yeedhaan wasiirada ay shaqada wada leeyihiin. Marka la tashi la'aan ma jirto. Anugu garan maayo meeshay warkaa ka keeneen. Saddexdaa arrimoodba xildhibaanadoo wakiil ka ah deegaanada Soomaaliya oo dhan, iyadoo hore loola soo tashaday, Iyo sanadka oo markay marinayaan dee iyagaba wakiil ka ah, hadday la tashanayaanna ay waajibba ku tahay oo baarlamaanka.
Waay,
Marka taasi ma jirto oo runtii warkaa la soo saaray siduu u qornaa ma qurux badnayn, ma qurux badnayn.
Waayahay, aad baad aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ah wiilka iyo gabadha waa isu ag dhawaayeen. Su-aasha yaa khaladku xaggee buu ka jiraa, maadaama intay isu yimaadeen warmurtiyeed soo saareen, haddana qayladhaan ay socoto oo maamul goboleedyo ay qaylinayaan, xaggee wax ka dhacay?
Anu waxaan isleeyahay khaladku wuxuu ka jiraa pressure weeye, ma ogiye khilaaf horta lama dhihi karo. Sababtu maamul goboleedyadii maadaama ayna ayagii wax soo saarin, shaqana haynin, income-na aysan haysan oo gobollada ay la leeyahay hadda, yacni lama dhihi karo dowlad goboleed iyo maamul goboleed toona. Intooda badan waxaa la dhihi karaa maamul magaalo ama dowlad magaalo. Marka hal hal magaalay joogaan, hal halka magaalana wax sooma saaraan. Marka mar walba dowladdii bay pressure saarayaan si ay wax uga qaataan. Sharci lama ansixin karo, tallaab lama qaadi karo, inta lama samayn karo. Marka kulligeed waxa weeyaan wax bislaysi iyo muxuu ahay dhaqankii hore oo la dhihi jiray muxuu ahay u ekaay isbaarada.
Ayagu laakiin waa maamul goboleed waxay joogaan hadda Puntland oo kale, ma magaala joogtaa?
Realistic maaha, yani real ma ahan wax oo la taaban karo oo dhaba ma aha. Hal hal magaalo isa weliba baabuur ku socon karin oo diyaarad inay ku tagaan ma ogiye, si kale ayna ku geli karin, ka bixi karin.
May laakiin Hadda Puntland tusaale kuu soo qaatay.
Intooda badanaa sheegaa.
Inta haye.
Puntland oo kale waa laga soo reebi karaa, inkastoo Puntland laftirkeeda xuduudaheeda la haysto oo ilaa hadda Puntland waxaan ognahay gubernatooraha u magacaaban degmada Ceerigaabo oo kale wuxuu joogaa, ma tegi kariyo, wuxuu joogaa Garow.
Haye.
Kan u magacaaban Laascaanood midaa u magacaaban oo mushaar ku qaato wuxuu fadhiyaa Garow. Haddii aad la socotaan, yani isaga laftirkiisu inta xuduudda u qoran Puntland ma maamulaan. Marka saas ay tahay, laakiin waxa mar walba khilaafka ay u keenayaan waxa weeyaan dowladda ha la barashar gareeyo oo ha laga helo dhaqaale.
Waayahay, sharcigan hadda uu sheegay wiilku in macnaha oo shuruucdan hadda la isku haysto.
Shuruucda maba ahaynba. Baarlamaanku hadda wuxuu ka yimid maamul goboleedyada, iyagaa soo qoray oo soo doortay. Haddana waxay soo doorteen aqal sare oy keeneen golaha wasiiradu 4.5 ay ku fadhiyaanoo iyagay matalaan. Saddexdaas gole oo shuruucdu marto dalka iyaga laftirkooday matalaan. Marka iyagii maadaama ay matalaan, waa iska wax jagaysi iyo wax dulsaar ma ogiye. Waxa la yidhaahdo garu way martaa meel karkoora, laakiin waxay rabtaa qof oo qasab ku mariyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay
Sharci iyo caqli toona ma aha.
Waaya.
Meelna waa kaga waafaqsanahay marka uu wasiirku ka hadlayo maamul goboleedyadu heshiisay galeen, dowladdu heshiisay la galeen, heshiisku waa inay ixtiraamaan. Dowladdana midda laga rabo waxay tahay, waxaa xusay saaxiibkay xildhibaanka xusay, meeshaan waxaa taallo aqoon yari dowladeedaa taallo meeshaan. Sababtoo tahay waxa waaye senatorada waxay ka yimaadeen oy matalaan maamul goboleedyada, baarlamaanku waxay ka yimaadaan maamul goboleedyada. Hadda iyagaa soo dhisay doorashooyinka ugu dambeeyey, iyagaa soo dhisay. Dowladda waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo prime ministerka in sanadka intay u yeeraan ay hor dhigaan oo yidhaahdaan: "War maamul goboleedyada idinkama madshaan waay uu madaxweynaha maamul goboleed u hadlaa, idinkaaba matalo meeshan u fadhiya, wixii danta gobolkaas ka hadli kare maxay u hadlayaan?" U jawaabay iyaga inay u jawaabaan, senatorada inay u jawaabaan. Dowladdu inay tusto waa inay senatoradu ay gobolka ka yimaadaan, iyagu ay matalaan. Baarlamaanku waa in inta madaxweynaha u tago tuso qaladada ay leeyihiin nimanka oo madaxweyne maamul goboleedyada. Qaladka kale ay gelayaan waxay tahay arrin arrimo dibadeedii iska dhex jiifaano, safaru iska aada, safiiru iskala kulma, heshiisu iskala saxiixana, waxaasoo dhan completely waxa maamul goboleedyada ku qaldan yihiin. Waxaana la rabaa dowladda, waxaa laga rabaa inay saa ula xisaabtanto, inay u sheegto. Midda kale, yaa garsoora mataqaana? Shacabkaa garsoora. Shacabka inuu madaxweynaha intuu la hadlo usoo jeediyo: war waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaas ku qaldan yihiin maamul goboleedyada, kuwa xataa Boosaaso kuwa jooga iyo kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa gobol kasta jooga, dowladdu way ku taageereen haddii ay wax sax ay ku taagan tahay arrintaas. Marka waxa laga rabaa awood maahane, shacbiga adiga waa shacabkaaga.
Awood muuqata laakiin Fiir, Dinaar, awood muuqata ayaa jirta. Sababtu waxay tahay nimankan hadda waa isu tageen, golay samaysteen iskaashi la yidhahdo. Waxayna cadaadis ku hayaan ama ay pressure ku hayaan oo haddii ay haddii ay golaho ma baaba'san, golaha awood buu leeyahay, waa
Golahaas waa iska baaba'ay heshiiska kadib, Heshiiska laguma xusin, ma ku jiro gole.
Laakiin ayagu golay ku dhawaaqeen.
Hadda way ku dhawaaqeen, laakiin heshiiskii dowladda ka dambeeyey.
Haye, xildhibaan.
Heshiiskii dowladda kadib golihii ma ku jiro.
Golaha iyo wixii ay iyagu u samaysteen inay ku wada hadlaan waa wax iyaga khuseeya. Laakiin goluhu Goluhu dastuuri ma Yani golo dastuuriya oo laysla ogol yahay oo dastuurkaa maaha.
Sharci ma aha miya?
Waa golo ay u samaysteen iyagu inay ku wada hadlaan, ku wada xaajoodaan, xaq bayna u leeyihin. Haddaynu afarteennani golo aynu ku wada tashanno samaysano, xaq baynu u leenahay.
laakiin Dowladda la saarayo.
Laakiin May, taasi waa siyaado.
Dhegeyso.
Eg, maybe de waxay u samaysanayaanba inay dowladda xoog mid mid markay isaga dhicin kari waayeen
Isu kaashadaan.
Inay isu kaashadaan bay doonayaan. Laakiin haddii waxa la isu kaashanayaa waxa wanaagsan yahay, waa la soo dhaweyn, because haddii dalka wax dhisaya yahay. Laakiin hadda Soomaalideennu badi waxaynu u badannay markaynu iskaashanno ya waxa wanaagsan shabaabka aan iska qabanno oo aynu midowno, in yar baad helaysaa. Hadda inamadan haddaynaano war caawa aynu is abaabulno, in badan ma helayo. Haddaan ano war maanta fidno oo caynkaas aan ku kicino, haddaan reer hebelnahayo bababab, boqolaal baad helaysaa. Waxaa la doonayaa waxa wanaagsan in la iska kaashado, waxa xunna inaynu iska waanino.
Laakiin Hadda qodob bay ku dhegan yihiin, qodobkaasi oo ah oo inta badan ay ku dhawaaqaan oo la isku oga in maamul goboleedyada lagala tashto intaan ba la geynin aqalka sare arrintan oo dastuurka iyo arrimo kale. Soo kuma saxno?
May, dastuurka lix qaybood markaan annagu xukuumadda ahayn, xukuumaddayadii hadda
Ka horreysay.
Ka horreysay tan, waxaanu la identify gareeyey maca baarlamaanka lix qaybood oo ay tahay dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe iyo kulli laga wada tashado oo heshiis siyaasadeed laga wada gaadho, heshiis wadareed oo siyaasadeed laga wada gaadho. Arrimahaas weli lama gelin, waana arrimaha ay qasab tahay in laga wada tashado si loo gaadho, loo wada yeesho dastuur la wada leeyahay oo la wada difaacayo oo lagu wada kalsoon yahay oo aftida hadhowta marka la geliyo.
Marka ayagoon lagala tashanin aqalka sare lama geyn karo, soo ma?
May.
Oo consultation ama la tashi laga sameyn.
Tan ay hadda leeyihiin Tan ay hadda leeyihiin waa shuruucdii caadiga ah, legislationka. Sharci biyaanu maalin wayta baas galeen. Kii biyahana lagama tashan bay leeyihiin.
Xaq
Hadda waa tayadooda.
Waa culaysaar, culaysaar.
Waa culaysaar.
Waa iska culaysaar.
Tan way ka hadleen saddexda, iyadu waa ka hadleen.
Xasanow, xaq uma laha.
Iska culaysaar moogi.
Xaq uma laha. Sababtoo baarlamaanku wuxuu ka yimid gobolladuu ka kala yimid. Shaqadiisa caadigana inuu wato xaq u leeyahay. Waxay tahay keliya in dastuurka, sida hadda uu sheegay wasiir Cali, dastuurka in intii la dhammaystiro. Sideeda adduunku dadku waxay ku kala socdaan sharci. Dastuurkaasna way dal walba waxa haga dastuurka. Wixii xaquuqa ay dastuurka ay ku leeyihiinna waa in loo ogolaado la siiyo. Wixii ay ku lahayn oo ay dowladdu dhexe leedahayna oo federaalka ah waa inay uga dambeeyaan.
Waa gartay. Waayahay, aad baad mahadsantihiin dhalinyarada. Haye, yaa microfonka, haye, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, marka hore waxaan salaamayaa martida.
Haye, kor u hadal.
Okay, marka hore waxaan salaamayaa martida, mas-uuliyiinta iyo ka qaybgalayaasha oo anaan ka mid ahay. Magacaygu waa Raxmo Cali Bariis. Waxaan daba socdaa su-aal xildhibaanka la weydiiyey oo ahayd xildhibaanadu ma shacabka u shaqeeyaan mise dowladda? Uu ka jawaabo, mahadsan yahay, shacabka u shaqeynayo dheh. Shaqada baarlamaanka shacabka kama dhex aragno. Baarlamaanka shaqada uu shacabka ku matalayo waxaa waaye nolosha dadka uu matalayo oo shacabka ah ee asaasiga ah in la helo. Fasaxyaa jiro, gobollaa laga wada yimid oo lagu matalaa meesha oo xildhibaan loo yahay. Hal xildhibaan ma aragno oo gobolkiisa tegey. Weli gobolka qoriga ka socda oo ka yimid, waxaa ka socda waxbarasho la-aantii, waxaa ka socoto dhaqaale xumadii oo amniga darra ha keento, inaan laga warqabin ha keento. Ilaa xildhibaankiiba markuu fasaxi ayaga kusoo qaadan lahaa assignment uu aadi lahaa ayagii ardayga saas inaan dhahaa ay fiican. Wuxuu ku qaadanayaa waddan kale oo qoyskiisu deganaa ama Xamar uu deganaa ama meel kale. Marka golihii shacabkana shacabkana shacabka u shaqeeyaa la yidhi, ilaa gobolkiina waa shacabkii. Taas maxaa Eegaysaa?
Waaya.
Safiirkan waa daba socdaa wasaaradda dibadda. Wasiiro badanay soo martay, safiiraa lasoo magacaabo, soo shaqeeyeen, qaarna hadda shaqeeyaan. Xariir ma jiraa safiiradihii asxaabtii hore soo shaqeysay iyo wasaaradda? Midna waa jirtaa, waxaa la yidhaha sharafta aa wax kasta ka horeyso. Qoraaga iraa lahaad mar kale duqeeniga ma ahan, laakiin waxa iga dhex baxay.
Markii la dhaho sharaf iyo shilin, sharaftaa muhiima. Shilinka mar baahi, mar kastoo baahi kugu qabato, laakiin waa wax dhammaanayo. Waxaan dhammaanayn oo kaa harayn waa sharaftii. Waxaa lagu leeyahay waxaa sheeka kaa harayso intaa meesha fadhido, ugu yaraan ugu badnaana waxaad qabataa muuqanayo. Safiirkan waa loo soo magacaabay meesha, sax, ciidamo iyo wax baahi way jirtaa. Dunida sideeda waxaa ku dhisan kani kanti oo karid iyo waxaan la kari karin, wax la kari karin, waxaan la kari karin, wax kastana Ilaaha karo. Annaga waxaa noo sii dheer colaad qabiil kusoo bilaabatay, haddana diin lagu dhex qasayo. Marka waxaan kusoo koowayaa safiirkan wasaaradda haddii aysan ay ku qabanaynin gacanta uu bartikoolka wasaaradda soo maraynin, maxaa marka hore wasaaradda loo magacaabay oo haddii la ilaalinayo sharafta waddanka ilaalin shilinka ilaalsanaa? Mahadsantihiin.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Raxmo. Kolleba waa idin qoran yihiin su'aalaha. Haye.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdulla Weheliye. Waxaan rabaa talo iyo su'aal yar inaan weydiiyo mas-uuliyiinta. Haddii aan ku hormaro su'aasha, waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka. Xildhibaanada marka hore oo lasoo dooranayo oo gobollada ay ka soo jeedaan laga soo dooranayo, waxay la kulmaan dhallinyarada, duqeyda, ardayda intaba. Waxay ballan qaadaan inay wax u qabanayaan, hadhowna ay kusoo noqon doonaan. Xilka markay qabtaanne waa la waayaa oo taleefanadeedna sida ama busy ah ay dhahaan. Maxaa sababa oo keeni karo ballanqaadyada ay sameeyaan inay dib uga baxaan? Midda kale, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto talo ku saabsan xildhibaanada Soomaaliya. Waxaa waaye xildhibaanada Soomaaliya, masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baahannahay maanta xaaladda uu dalka taagan yahay waa isku soo dhawaasho, maadaama shacabkii iyo dalkii Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin, in ay ka gudbaan isqaqabsiga iyo nin boqolola jiridda, ay u soo jeestaan qaranka si aanu u gaalno guul waarto.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waktigii waa gabagabo, insha Allahu tacaala waana soo gabagabaynaynaa. Haye, haye, haye.
Bismillah. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya dhalinyarta gobolka Awdal magacooda. Run ahaantii waa habeenkii noogu horreysay ka soo qayb galna xafladdan. Waxaan aad su-aalo weydiinayaa, maadaama arrintan laga hadlayo, ma loo bandhigay arrintan gobollada Waqooyi Galbeed, si maadaama ay doorasho ka dhacday oo ma garanaysa ay waxqabad leeyihiin, ma lagala tashaday arrintan iyaga? Maxaase xildhibaanada ama baarlamaanka ugu qorshaysan dhalinyarta gobolka Awdal inay u qabtaan? Dhalinyar badan baa joogta waddanka, jaamacada ka soo baxday. Su-aashii horaan daba socdaaye, xildhibaanadu waxay u shaqeeyaan ummadda. Maxaa sababay inay xildhibaanada gobolka Awdal ummaddoodii ay matalayeen ay u shaqeyn waayeen?
Waayahay, su-aashaadu waa ka madax bannaan tahay, waa ka baxsan tahay Barnaamijka mawduuciisa way ka baxsan tahay.
Okay, banka.
Haye, hal qof baa ugu dambeeya. Haye, haye.
Bismillaah, waa salaamantiin siyaasiyiinta iyo Xasan Cadoo noo wada barnaamijkaada. Mahadsantihiin Somali Cable.
Haye.
Ma rabo wax su-aal ah, waxaan wadaa keliya waxyaabaha calashaan looga hortegi karo siyaasadda Soomaaliya siday u qasan tahay. Yacni waxaan qabaa waxaa soo badanaya musuq maasuqa, in musuq maasuqa la yareeyo haddii aan dhammaantiis la wada cirib tiri karinin. Labo, kala dambeyn la-aanaa ka jirta waddanka, in aan lagu tixgelinaynin qof walba shaqadiis uu haayay. Madaxweynaha shaqada uu haayo laguma tixgelinayo, xildhibaanada shaqada een u haayaan laguma tixgelinayo, sidoo kale wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha sidoo kale shaqada lagu. Laakiin haddii qof walba shaqada iyo lagu tixgeliyo ixtiraam gooniya, qofkan wuxuu dareemayaa in asagana uu qofkan wixiisa ku ixtiraamo. Waxaan kaloo soo jeedi lahaa maamul goboleedyada iyo waxaa soo noqdaa la yidhi dowladda federaalka. Waxaan dhihi lahaa maamul goboleedka waa Soomaali, dowladda federaalka waa Soomaali, dhammaan waa wada Soomaali. Waxaa la idiin jiidanayo oo loo leeyahay Etoobiya idiin leedahay kaalay maamul goboleedkan wax idin siiyo, oo qaliijka idin leeyahay kaalay inta usoo jeeso. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Soomaali baa leh, hal Soomaaliyaa tihiin, hal meelaa kasoo wada jeediin. Yaanan yacni laydin dhinaca mar laidin jiidanina, waddankan idinku idin sugayaa. Siyaasadna yaan laydinku jiidanayo hunguri ee waddankan waxa loo qabto. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, please.
Marka waana soo
One minute. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo dhalinyarada.
Dhadhan ma laha dhuuniga hadduu carab dhaqaaqayne. Adduunyadu waa dhaqan xumaataa haddaan dhidibka loo toosin. Anna waxaan dhiiradaa markaan arka dhalin dhaqaaqayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye xildhibaan, adaan kuu bilaabaya. Fasaxa xagee baad u aadaa markii aad?
Horta sideedaba deegaan doorashada baarlamaankani hal fasax buu ugu galay.
Haye.
Keliya. Badina waa la tegey. Hadda annaga deegaanka iyaga annaguna mar baanu tagnay, saddex annagoo ah, labana mar bay tagtay. Weliba deegaanada iyadu waa adag tahay si loo tagaa meelaha qaarkood because maamulka Somaliland baa in badan joogta. Xildhibaano badanna way tageen oo xataa warbixin bay ka jeediyeen. Markay tageen baahiyihii ay soo arkeen baarlamaankay ka jeediyeen. Qofkii la socday doodaha baarlamaanka wuu I think inuu dhegaystay in ay ka jeediyeen. Waxaana hadda la isku booriyaa xoog oo xataa aan doonaynaa budgetkan xataa in lagu daro waxoogaa yar oo constituency-ga deegaanka wax lagaga qaban karo oo fududayn kara. Tegistaadu waxay macno yeelan kartaa markaad wuxuun u qaban karto deegaanka. Haddaad iska tegtidoo sidaa uu odaygii halkaa inankii halkaa lahaa wuxuu lahaa waxba kamay qaban. Baahiyo badan baa ka jira deegaanka, shaqo la'aan baa dalkan ka jirta, weliba xagga dhallinyarada waxaa ka jirta abaar xun bay soo mareen, dadkii xoolihii baa ka baxeen. Marka hay'aduun baaba wax siiyo dee dowladdu awood ay leedahay oo fara badan oo hadda ay meel walba ku gaadhsiiso waa yarta.
Waayahay, waa soo gabagabaynaa. Hal hal daqiiqo aan su'aal idin siinaya maadaama su-aaluhu ay iska caadi ahaayeen. Gacal, wasiir, macnaha Soomaaliya waxaad sheegtay in macnaha awood badan aysan lahayn, safiiradan sababta keenaysa iyo ciidamay tababaraan iyo waxaasoo dhan. Waxa Soomaaliya ka taliya waa safiiro. Kan Qaramada Midoobay waa safiir, kan jooga meelo badan oon la geli karin oo dowladda Soomaaliya ayna awood u lahayn inay tago oo magaalada Muqdisho ka tirsanna waa ay jirtaa. Dowladdu inay sidaa uga aamusto in safiiro mid walba uu wax u yeeriyo miyaa wanaagsan, mise waxaa wanaagsan in ayadoo shacbigeeda kaashanaysa ay wax u sheegta dadkeeda, go'aanna qaadato?
Dowladda waxaan isleeyahay waxaa wanaagsan wax allaale wixii baahi aan u qabno safiirada in laga shaqeeyo, in laga kaaftoomo, awoodaynana aan ku tashanno, ciidankii Soomaaliyeedna la dhiso si looga kaaftoomo ciidamada ajnabiga. Markaas ayaan brotokoolkii iyo shuruucdii aan lahayn dabaqi karnaa. Markaas ayaa siyaadada dalka iyo madax bannaanidiina si buuxda loo dabaqi karaa oo loo heli karaa. Laakiin inta ka horeyso mar walba way kala dhiman tahay. Waxa keenayo oo sababta koowaad u ahna waxaa weeyaan xasilooni darrida siyaasadeed ee mar walbana daba taagan. Muddo la dhihi karo 16 sano ayaan waxaan maraynaa 14 xukuumadood oo sanad kastaba isbedelayso, sanad kastaba mooshin lala daba taagan yahay, sanad kastaba lala daba taagan yahay mucaarado, sanad kastaba ay Shabaab dagaal iyo la taagan yihiin, muxuu ahay, faragelin lala daba taagan yahay shisheeye. Marka inta ay taasi jirto lama dhisi karo madax bannaanidii iyo awooddii iyo gobonimadii qaranka. Marka waa in laga kaaftoomaa oo midda ugu horeysa ay tahay dadka soo qaadanaya qandaraasyada ama soo qaadanayo, muxuu ahay, dowlado shisheeye ee Soomaaliya ee raba inay waddanka mas'uuliyad ka noqdaan ama mas'uuliyad ku qabtaan in lala xisaabtamo oo baarlamaanku la xisaabtamo oo aqalka sare la xisaabtamo oo shacabka Soomaaliya la xisaabtamo. Markaas ayaanu gaari karnaa gobonnimo dhaba iyo madax bannaani toos.
Waayahay, adaan ku xijinaya xildhibaan, nooc macnaha ergeyga Qaramada Midoobay inta badan wadamada kolleyba nabadda iyo macnaha ergey waxa la yidhaha kama jiraan ama safiirana ma maamulaan. Marka Soomaaliya sidee bay uga bixi kartaa arrintaas?
Meelo badan buu jiraa. Special representative-ka marka lasoo magacaabayo dowladda Soomaaliyeed baa ogolaata. Anigu markaan wasiirka arrimaha dibadda ah oo Axmed Waliid Cabdallah iyo Mahiigaba, Mahiiga markiina la weydiinayay secretary generalka Sheekh Shariif iyo aniga oo Istanbul joogna ayuu almost nus saac lahaa Ha layga ogolaado, ninkaasaa wadaay. Ninkaasuna markaa wuxuu ka ahaa oo ka retire garoobay safiirka Tanzania ee New York fadhiyo. Xataa markuu safiirka ahaa anigu waa aqaan, New York baa ku aqaan. Anaa dowladda ogolaata, qofku xukumi karana maaha.
Haye.
Laakiin marka ay yimaadaan halkan ee marba dowlad goboleed u dacwooto ee wuu kharimaa laftigiisa, caqliyaddu ka xumaataa. Marka markay inoo yimaadaan si ay u wanaagsan yihiin iyo markay tagaan isku dhaqan maaha.
Haye.
Taasna waa waxyaalaha
Laakiin hadduu ka gudbo xadkiisii, yaa awood u leh?
duruufta Waa eryi karnaa haddaba. Haddaba dowladdu waa eri kartaa, laakiin iyadaan rabin inay erido oo laakiin way nasixi kartaa.
Haye. Haye.
Ya maalintii dhaweytaba arrimihii dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe, SRSG-ga, special repka ka joog baa la yidhaha, annaga waa arrimo Soomaaliyeed.
Haye.
Marka waa la dhihi karaa, waana la yidhaahdaa. Waxay ku xidhan tahay xukuumadda markaa joogtaa sida ay u hirgelisaa.
Waaya.
Mid baan had iyo jeer ku celcelinaya, waa midnimada.
Haye. Haye.
Markaynu inagu midowno, safiir iyo dowlad ina faragelin kartaa ma jirto.
Ma jirto, ha.
Sovereigntygeeni ni xoog waxaynu u soo ceshan karnaa markaynu midowno.
Waaya.
Aan ku dadaalno inaan midowno.
Waayahay, Dinari, haye, noo soo gabagabay.
Ha, waxaan horta kusoo gabagabaynaya dhalinyarada waa u mahad celinaya.
Haye.
Dareenkoodana waa fiican yahay.
Haye.
Waxaa safiir la igu magacaabay Syria. Markaan tegey oo aan xogtii dalkii iyo wixii ururiyey, wiilka hadda madaxweynaha Bashaar waxaa ka horreeyey aabihiis oo Xaafid al Asad la yidhahdo.
Haye.
Waxaan ka hadlaa dadka Soomaalida waa inay iyaga isku tashadaan. Xaafid wuxuu yidhi, haddaad rabtaan inaad wax cuntaan, wax tabcada, haddaad rabtaan inaad dhar aad heshaan, samaysta. Wuxuu joojiyey wax kasta oo dibadda uga iman jiro, ka joojiyey. Syria maalintaasay isku tashatay ilaa ay maanta waxay Syria tahay dalalka ugu horeeya dunida. Haddana waa la burburiyo, waa loogu talagalay, laakiin warshado waxay soo saaraan, telefishinay soo saaraan, waxay soo saaraan mashiinno oo cajiibay soo saaraan. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen isku tashi. Soomaaliya iyo Syria markaa isku fiirsanay, Soomaaliya qani waa, dhinac kasta qani ka tahay. Waxaa la rabaa raggiina dhallinyarada iyo gabdhaha dhallinyarada idinkaa soo baxaye, waxaa loo baahan yahay horta sida wasiirku sheegay midnimada in la xoojiya loo baahan yahay, dadkuna iyagoo isku tashadaan. Haddii Soomaaliya iyada isku tashato, waxa waaye waa laga bixi karaa dhibaatadan iyo ciriirigan iyo waxaan iyo dhan waa laga bixi karaa. Laakiin haddaan qabiil isu haysano oo reer hebel iyo reer hebel maalin walba laysu magacisiiyo oo nidaam la diido oo mooshin lala daba socdo, wax noo hagaagaya ma laha.
Waaya.
Waa mahadsantihi.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta waktigooda inoo soo horay, Cabdiraxmaan Dinaari, safiirkii hore ee Koonfurta Africa, raalli ahaada, Koonfurta Suudaan ayuu ahaa. Cabdiraxmaan horey wuxuu ahaan jiray afhayeenkii dowladihii kumeel gaarka ee Soomaaliya. Sidoo kale Jengeli wuxuu ahaa Cali Axmed Jaamac Jengeli, wasiirkii hore arrimaha dibadda ayuu ahaa. Kolleyba intii lasoo marana xildhibaano ahaa. Sidoo kale Gacal wuxuu ahaan jiray wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee dowladdii kumeel gaarka ahayd. Daawadayaal, waa tahay dowladdii rasmiga ahayd oo Xasan Sheekhna waa ahaa. Marka daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena waxaan ugu talagalnay in dood ma ahayna, inuu maaragtay wax baraarujiyo dadka, wax tuso halka maaragtay dalka Soomaaliya uu ka jiran yahay, dhibaatadu halkay ka taagan tahay, inaan istusaaleyno unbuu ahaa. Daawadayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada sidoo kale caawo taagnaa, waa Faarax UK, Bishaar iyo sidoo kale Saalax iyo Caylaawe. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaanada jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Cabdisamed Maxamed Yare, sidoo kale Cabdirasaaq ayaan iloobay oo caawa aad macnaha microfonka inoogu qaybinayay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo dhalinyarada soo koraysa ee caawa wakhtigooda u horta, iyagana waanu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.